Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamkao dhan, bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, meel kastoo joogto soo dhowaada. Waa barnaamijyadeennii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, sinaanta iyo cadaaladda aan had iyo jeer usoo bandhigi jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Maanta waxaa igu soo booqday stuudiyaha Galbeed TV Doctor Cabdiraxiim Dugsiye oo wada garanaysaan, activist waad wada taqaanaa weeyi. Oon waxaan maanta ka hadlaynaa arrimaha falanqaynta Jimcaha iyo Geeska Africa ayaynu soo qaadan doonaa maanta. Doctore, soo dhawow Galbeed TV.
Waa dhowahay, saaxiib Cumar. Waxa weeyaan muddaynu kala maqnayn, muddaynu kala maqnayn. Really, waxaynu ku kala maqnayna kole khayrun buu ahaa. Maanta waxaanu falanqayn doonaa qodobo badan baynu dul istaagi doonaa, kuwaasuunu iftiimin doono inta dambe mana awaalka iyo dhalahalaabista la tusayo dhalinta iyo aqoon-yahankii oo laga jeedinayo waxa weeyaan jihadii ay u socdeen. Cumar, waa dhowahay mar koowaad iyo mar labaad.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka hala share gareeyo, share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka, hala share gareeyo. Meel kastoo joogtaan baa share gareeya barnaamijka. Waxaanu u baahan nahay inuu ummadda Soomaaliyeed barnaamijku gaaro haddii Allah wadda ogolaado.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa.
Barnaamijka hala share gareeyo. Waan bilaabi doonaa barnaamijka markay dadku soo bataan baanu sugaynaa. Barnaamijka waan bilaabi doonaa haddii Allah wadda ogolaado. Doctoorka maanta halkan fadhiya oo maanta falanqaynta Jimcaha iyo arrimaha geeska Jabuuti oo la safatay, maxaan ku rahday Kenya, maxaa keenay waxyaabaha fara badan, doorashooyinka, maxaan ku rahdaa, ka dhacay doonaan la sheegayo, la filayo inay ka dhacaan maamulka Hargeysa iyo ururka la yidhahdo, maxaan ku rahdaa, Borama $1 oo rinji ka bilaabay magaalada Borama.
Miskiin Allah.
Arrimaha iyo qaar kaloo badan, ururka ka doona Xamdi Foundation la yidhahdo isaguna mataqaanaa maalin ku qabtay aqoon-isweydaarsi u qabtay odayaasha dhaqanka iyo mataqaanaa arrimaha siyaasadda ka hadlayay. Waxaasaynu falanqayn doonaa haddii Allah wadda ogolaado. Markaana soo dhawaada akhyaarta, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Weliba ku dar GDP.
GDP Ethiopia halkuu ku dambeeyey, kaana waanu falanqayn doonaa.
Ethiopia, ha.
Doctoorka oo macluumaad dheeraada inooga haya GDP Ethiopia halkuu ku dambeeyey waynu ka hadli doonaa isagana haddii Allah wadda ogolaado. Marka akhyaarta barnaamijka share gareeya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa.
Barnaamijku waa barnaamij live weeyi, maaha barnaamijka duubama, waa live, live buu ugu jiraa hawada. Saacadaha badan baynu hawada ku jiri doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Marka akhyaarta meel aad joogtaanba barnaamijka share gareeya, halala soo dhawaado.
Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa.
Wicitaanku waa xaggiina, inaad soo wacdaan, barnaamijka ka qayb qaadataan oo aad caddaysaan mowqifkiina ku aadan waxaad ka aaminsan tihiin waqooyiga Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika waxyaabaha dhacaya.
Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgallaa,
Haddaad dood laga celin waayo, dadku ay ka aamusaan, waxay noqonaysaa dadku inay raacsan yihiin. Sidaad maanta ku arkaysaan Boorama oo lagu muujiyey calankii maamulka Hargeysa waddooyinka Boorama $1.
mahagarane waanu howlgallaa.
Arrimaha iyo qaar kaloo fara badan baynu ka hadli doonaa. Marka barnaamijka hala share gareeyo, barnaamijka hala share gareeyo, barnaamijka hala share gareeyo, hala share gareeyo. Waanu bilaabi doonaa haddii Ilaha yidhahdo, waa la bilaabi doonaa. Wax yar baynu sugaynaa dadka inay soo bataan haddii Ilaha Allah wadala ogolaado.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa.
Okay doctore, waynu bilaabanaa. Doctore, saan la soconaba maalmahan u dambeeyey miidiyaha wax badan baa yaa ku dhex socday. Waxaanu ku horeysiin doonaa arrimaha maamulka Hargeysa. Waa tii la qabtay diiwaangelin.
Diiwaangelintii la qabtay ee la yidhi dadkii wixii agekii gaadhay diiwaangelinta, maxaan ku dhaha, doorashada ayaa la diiwaangelinayaa, wixii ka habsaamay, wixii kaar ka xumaaday waa la diiwaangelinaya baa la yidhi. Baryahanba waxbaa laga waday gobollada Awdal baa lagu bilaabay oo ahayd meeshii experimenta lagu tijaabinayey, waa lagu bilaabay. Wax ka soo baxay maxaad nooga sheegi karaysaa ilaa hadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin dhammaan akhyaartana daawanaysa iyo inta daawan doonta iyo inta ka faa'iidaysan doonta barnaamijkan isaga ah. Cumar, adna aad baan kaaga mahad celinayaa maanta maadaama igu casuuntay barnaamijkan isaga ah iyo TV-ga Galbeed TV. Cumarow, saynu wada ogsoonnahay, waa laysla qaatay inuu yahay laababku markay dawooyin soo saaraan jiir baa lagu tijaabiyaa jiirka oo inta badan la yidhahdo hormoneska biniaadamku wax ka sawaabiya. Boorama saynu wada ogsoonnahay any kind of oo barnaamija ama mataqaanaa mashruuca iyada lagu tijaabiyaa waa wixii aan khayr lahayn waxa lagu tijaabiyaa. Haddii iminka la yidhahdo dhulbeereed baa la siinaya dhaqaalo, meel kale lagu tijaabinaya, waayo taas waa lacag moogti. Haddii la yidhahdo waxa la qodaya riigag iyo ceelal, meelo kale lagu tijaabinaya. Laakiin markay noqoto hubka oo la registration lagu sameeyo 2003dii baan u malaynaya, in la yidhaahdo tricoob la yidhaahdo, in la yidhahdo mayne waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo in la yidhahdo halas xisaabiyo mashruucii dowladaha hoose kamida dowladaha hoose halas xisaabiyo, iyadaa lagu tijaabiyey.
Haye.
Waxaasoo fara badanba oo aan wixii aan khayr lahayna iyadaa lagu tijaabiya. Horta waa sidaas. Barnaamijkan hadda iminka la qabtay ee ah in laisdiiwaangeliyo, waxaynu wada ogsoonahay khiyaanadii adduunka ugu weyneed baa joogtay.
Haye.
Muuse wuxuu haystay markii hore, ninkan Muuse la yidhaha wuxuu haystay 30% codka waqooyiga Soomaaliya uu qarsanay kaadharkooga.
Haye. Haye.
Haddana waxa weeyaan markuu yidhi waxaan rabnaa inaan, waa marka hore intaas haystay soo maaha, iminkana waxaan rabnaa buu yidhi inaan ogaano inta baaluqda iyo imisa u baaluqaya. 30% isagoo hore u haystay, haddana imisa u baaluqaya, 30 kalaa u baaluqaya, 60% buu haystaa codkii.
Already waa si tirsadayba.
Wuu tirsadayba codkiisa, wuu haystaa Muuse.
Haye.
Codkiisa waa haystaa. Dadka kale markaa waxa baaluqay waxa hoos waxa leeyahay da'dii may gaadhin, kaar baa xumaaday, waa la kala rifay iyagoo sidii saxdii ama shuruudihii saxdii soo buuxiyey soo buuxiyey.
Soo buuxiyey. Haye.
Muuse kama maqno Boorama. Muuse laftiisu Boorama wuu joogaa, la soco, isagoo shaar kala gashan buu joogaa.
Sidoo suu jooga marka? Haye. Haye.
Oo dadkan ku leeyahay waxa weeyaan way baaluqeen oo la ansixinayo, qaar Boorama ka mida waa la ansixin doonaa.
Already.
Ha, oo barnaamijkan uu Muuse ku shubtay, macnaha hadduu aaminsan waxaa la yidhahda SNMismka aaminsan ya taa waa iga haysaa.
Haye.
Weji kalaa maanta socda.
Haye.
Awal gamekaynala ciyaari jireen maamulka Hargeysa wuxuu ahaa saddex beelood oo ah Makaahiil, Habar Cafaan iyo waxa weeyaan iyo Maxamed Casi oo madax laisku gelin jiray.
Haye.
Hadda waxa loo wareegay maadaama mashruuca uu fashilmay oo intii Maxamed Casi kasoo dhex baxday tuug bay yidhahdeen reerkii Maxamed Casi, intii Makaahil kasoo dhex baxday Hargeysa shaqtay tuug baa yidhi Makaahil, ma garanaysaa, Habar Cafaanna soo kalaa la yidhi.
Haye. Haye. Haye.
Waxa wejigaas wuu fashilmaye, maxaanu yeelnaa?
Haye. Maxaa yeelaa?
Hoos baa looga daadegay, jilib jilib baa laisku haystaa iminka, reer reer way dhaaftay, reer reer.
Haye. Haye.
Hadda ma garatay? Maanta waxa weeyaan reer Dudub baa la kala gurayaa, reer Axmed baa la kala guraya, reer Maxamuudkiiba laftiisa la kala guraya, ma garatay? Waa Jibriiska dhexdiisa waxaan ka hadlayaa.
Haye, wacni laflaf bay noqotay iyo xaafadaas.
Laflaf dila wadiga arkaya reeraha kaloo dhan, reer kasti laba iyo saddex baa madaxa lasu gashay.
Haye.
Weli waxa leeyahay mataqaan, soo kala baxa, soo kala baxa.
Haye. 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 Idinku soo kala baxa. Haye.
Oo waxa lagu leeyahay markaa iminka kale Ucid buu nin iska soo sharxay, ninka Kulmiye iska soo sharxay, Ucidi wax wada hadlaya Kulmiye oo ninkaa ma adigu ku jira, haa, war madaxa isu geli.
Haye. Haye.
See leeyahay niyo dee ninkaa Ucid ha kusoo tanaasulo.
Haye.
Labadiiba Boorma suuqa isku dhex feerfeeraya, iga tanaasul, anaa Kulmiye ku jiray, anaa Ucid ku jiray.
Haye.
Barta la maraya waa barta, waa maskaxdii aan rabnay inay ka fikiraan war sideen waddankeenan dhaqaale iyo wax kasta looga cunay sideen dib ugu soo celinaa, calaa aqal cashuurta laga cunay.
Haye. Yani cashuurtu laga cunayo.
Anigu maba diidaniba xataa inay aaminsanaadaan laanta haddee hadda aaminba tiisaan u raacaya, laakiin bal bilaahi caleyk maada madaxa in laisku kaa gashaa mise waa in adigu waxay aad ku lahayd meeshan la wada aaminsan tahay?
Haye. Haye.
Anigu kuma jiro moogta, waad aaminsan tahay, ma wixii inaad soo ceshatidba mise waxa weeyaan adiga laftaada in lagugu mashquuliyo, waxa weeyaan wax kale laguu sheego.
Exactly. Haye. Wax kale lagu sheego.
Maanta wejiga u taallaa waa wejiga rag badan oo siyaasiyiina. Eeg, mashruuc uu kala wen yahay moogtay. Qaar waxa loo soo dhibay reeraha, waa tan dee la yidhi marka hore Maxamed Casiisaa madaxa isugu gashay, way dhacday, way martay.
Haye.
Waay maanta rag waxa soo baxay jilib jilib uu la fadhiisanay reerihii. Wasiir hebel shalay wuxuu la fadhiyaa lay reer hebel, musharax xoogiina isagaa u magacaabay.
Haye.
Oo goormuu reerkaa ka mid noqday wasiirku? Waxa weeyaan meesha reer buu tegay ilaan markiisi hore soo ma jilib ka mida jilibadii buu leeyahay reerkan anaa magacaabay.
Ha.
Kan kale wuxuu leeyahay haa inigana kan soo saaro. Waayahay, ciyaartooyadan uu xulanaya waayo waa ciyaartooyadan kuu sheegaya baaluqa ka mid noqday, Ee Muuse loo ansixinaya leeyahay kuwan way ku dhaarsan yihiin dhiigga SNM-na, waxa dhiigooguna SNM buu qorayaa.
Macni waxyaabaha anu la siiyaa waxaa ka mid ah saas sheegayso, yani kuwa baaluqay maanta wax ka guulwadaysanba ma arkinba.
Wayba ku dilayaan.
Wayba ku dilayaan ma sooma?
Hadda imika inaan soo inagaa dhaarsanayn oo lahayn oo wallahi lagu kala baxay soo maha? Qolole waa wallahi inaan fooda soo gelin baa soo baxday.
Yani dhalinyaradii aan ka filanay mataqaana mayna ahayn inay mustaqbalka ummaddan inay la xisaabtamaan waxa meesha ka jira ee lahayd kacdoon bay ka wadaan gobollada.
Wax meesha ka jira.
Odayaashii, xildhibaanadii, wixii hadli jiray ee buuqa samayn jiray, ma waxay u socdeen inay noqdaan kuwa baaluqa ku biiraan?
Ha, waxa weeyaan baaluq waa labo. Mid waa kii dee da'du, ma garanaysaa? Midna waa kii siyaasadda. Siyaasaddii baaluqday weeyaan raggani.
Oo diyaarka wa.
Ha, way ku baaluq, macnaha waa qaangaadh maanta la dirsan karo oo rabaysmay. Marka ay qofku rabaysmayo, waxaa ka maqli jiray barnaamijkii Akhwaan Muslimiinka, Cumarow. Waxaa la sameeyaa ma wixii gacanta la geliyaayo, waxaa la yidhahdaa ku dhaara inaad Akhwaan Muslimiinka daacadu hana systemkiisa. Bartan waxaa ka dhacay gacanta lagano ku dhaara inaad SNM daacadu tahay.
Haddaba ninkii raa odale aabihii la dilay ee aabihii la dilay.
Waa ninka reer Awdal, ha. Marka eebihii la dilay weliba. Marka maanta in ay dhaartaan oo ay ku dhaartaan dee lama yaabani, oo caalamkiibaa horta si kale u socdaa. Laakiin waxaan leeyahay war wax weeyaan, war waa qeyrkiin raggaad oo gacantiina gelinaya nila galaya oo waxa la yidhahdo dheelka nila galaya ee le ku dhaartay inaad SNM-ta.
Dhiilkan la gelaya.
Hadda ma garatay? Waaye ku dhaaratay, faa'iido maxaad ku qabtaa? Waxa keliya uu ku qabaa in la xidhin, reerkiisana habeenkii askar loo soo diray.
Ummaddii kale waa la xidhayaa ba.
Ha, faa'iidada labaad ku qabaa maxay? Inuu yidhahdo hebel qabta, hebel system ku diidan yahay oo la maqlo, waa dheg la dhegaysanaya hadalkiisa, dhegta oo SNM way dhegaysanaysaa. Hadda ma garatay? Labadaa faa'iidood buu ku qabaa.
Inaan la xidhin iyo in hadalkiisa la dhegeysto oo yidhahdo hebel baa yaa halkaa maray, waxaa system ku diidan yahay.
In hadalkiisa la dhegeysto, ciddu doona xidho. Hadda ma jirto faa'iido kale. Ha, waxaase ha systemkaasu diiday ama qoladii qurbuhu la xidhiidhay, ila imika qurbihii lafteedu hadalqaadkeygii baa dembi noqotay, moogta.
Aye, ba ilaa la soo xidhay dembi baa imika.
Ha, waxa haddii la yidhahdo ninka qurba joogku ku xidhan yahay waa dembiile dhex jooga gobolka, waa la xidhaya.
Waa la xidhaya markaa.
Ha, waa weliba ciddii soo sheegtaa waa saas, waa ragga markaa baaluqay baa dhegaysanaya.
Marka ciddii soo sheegtay oo abaalmarin baa basiiraya. Aye.
Waaye haddaba eeg, waxa weeyaan Cumarow, meeshan maxaa ka soo socda? Meeshan waxaa ka soo socda, maadaama maanta jilib jilib laisku haysto, horta Boorama dhexdeeda maalmaha soo socda waxaynu arki doonaa bakooradda oo dhiig hoobanaysa, bakooradda oo weliba maaha haddaan ku idhaahdo waa ree hebel iyo ree hebel, tusaale ahaan oo kale haddaan ku idhaahdo dee maanta waa laba jilib oo reerahoogii salaadoontiisa wadaa bakoor isla dhacaya, dee waa macquul oo dee beeraa laisku qaban karaa oo arrin baa laisku qaban karaa oo inan baa laisku waa jilibkii oday keliya matalayay, jilibkii odaygu caaqilka u ahaa ama suldaanka u ahaa baa bakoorad isla dhacaya.
Aye. Aan la yaabina. Aye. Laakiin waxaa isku haysta waa aye. Ayaa saddex u kala baxay. Aye.
Hadda ma gartay? Maalmaha soo socdana waanu arki doonaa inay farmasiiyadu ay buuxsamaan, inay tolaan qodobo fara badan oo lastakray.
Dad badan oo dakharkaasi kasoo dhacay, dakhar siyaasadeed.
Ha, maxaa keenay in laisku dakra haddaba? Waxaa keenay laba shay baa keenay. Hore waxaanu ka dhawaajinay ninka agaasimayaasha la xidhiidha SNM inuu sharaf ku dhex leeyahay Boorama. Markuu yidhaahdo teleefonka qabto, yidhahdo halow, haa, war agaasime hebel baan la helay, war nin hebel baa ku xidhan agaasimahaasi, isagaa la daba fadhiisanaya, waxba kuma hayaa, waa teleefon keliya la hadlo.
Aye.
Maanta dadkii waxaa leeyahay sidaan ku gaadhnaa in nalagu shafro fadhiga aan dhex fadhino Boorama dhexdeeda.
Aye.
Bartaasay maraysaa, Cumar, bartaasay maraysaa.
Yani waa lakii ugu hooseysay dee nolosha.
Waa xagga hooseysay nolosha, yacni hebel baan la xidhiidhaa oo Hargeysa jooga, reer Boorama markaa ninka waa sharfaya, uguma joogto war Boorama maxaa horumar ka samaynaa oo Boorama maxaan wax u qabanaa. Tan oo Boorama horta waa ayaan daran tahay, iska daa gobolkao dhan ba ayaan daran, haddana dadkii ka dhashay ba ayaan daran maanta meesha ugu hooseysay socota.
Sii maraya. Aye.
Waa hawshaasi waxay u baahan tahay, Cumarow, anu garan maayo malaha kuwa soo dhalanaya wax badbaadinaya. Anu rajo badan baan qabay oo dhalinyar fara badan baan arkayay oo ma garanaysa cirkaa maraysa.
Oo dhiiran oo mataqaanaa hadla soole mataqaanaa doorasho la geli maayo, diiwaangelin la geli maayo, yani wixii xun bay noqon soo ma?
Hadda ma garatay? Ha, doorasho la geli maayo, exactly, waxii xun bay noqdeen. Dhalinyarta gobolka joogta waxaanu sheegayaa, 9 bilood baad ku dhalateen, hooyaana dhashay, aabbaana dhalay, waxbaad barateen. Waxaa laga yaabaa inaad rikoorka iskuullada aad wax ka dhiganayseen aad gaarsiiseen inuuna joogin Somaliland nin oo rikoorkaa gaarsiiyey, bal ee ku inay qishaa suuragala inay naga qisheen ba xataa imtixaanaadka. Waayo maanta ninka madaxtooyada ka ah xisaabiyaha ama xoghaynta ka ah ama wax ka ah oo Muuse adeerka u yahay waktigii Riyaale, for example, maxaa dhalinyarta oo gobolka u jooga u diiday inay bartaa wax ka noqdaan? Hadeeg oy bartaa maanta ilan waayo fursad soo ma fursad buu Muuse helay, dhalintiisii uga faa'iideeyey.
Exactly.
Waktigii Riyaale maxaa diiday in looga faa'iideeyey?
Was weydiin.
Waay way ka soo waaday. Waxa qabsaday Siiraanyo. Siiraanyo waktigiisiina rag buu soo saartay uu uga faa'iideeyey. Hadda ma garatay? Good, waa war wanaagsan. Hadda ninkan joogaana maanta bartuu maray waa la arkaya.
Exactly.
Anu marka waxaan ugu yeedhay risiqa gacma ku samayska, ila risiq waa mid Ilaahay bixiyo iyo mid ummadda la boobo.
Yemantan waxa ku arki jira nin baa wax soo dhacay, wuxuu ku qorayaa hada min fadli illah. Hadda waxbuu soo dhacay moogti. Hargeysa maanta wax ka socota xoolihii dadka inta la cunay la yidhahda ninkaasaa kartidiisu ku gaadhay, waa min fadli illah bay ku leeyihin.
Waa min fadli Allah, macnaha dad wax dhacday.
Ha, min fadli rabbi, hada min fadli rabbi ba wallahi ku qoran jiray meelaha. Waa weliba ninka ugu tuugsan baa qoranaya hada min fadli rabbi. Yacni hada min fadli rabbi dee waxa weeyaan wax laisla arkay. Tuugga maanta Hargeysa jooga oo waxa weeyaan Muuse adeerka u yahay ee bilyaniska haysta, kan Boorama joogay gaajoonaya ama Burco jooga ama waxa weeye Salaxley jooga ama dhulkaa jooga, maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Iyagaa iskugu wacan haddaba, iyagaa hee iskugu wacan.
Kuwa.
Waayo haddayna xisaabtamayn odhanin war imtixaan baa loo gala, haa, hana la tuso natiijadayda, imtixaan feeraan u baahannahay, hana la tuso natiijadayda. Ninkiina ina mixile wax laga hayay waa kii hay'adda shaqaalaha haysanayay. Ninka uu shaqaaleysiiyey imtixaan meesha ma jiro. Ninka uu shaqaaleysiiyo qolo maanta Habar Jeclo uu qoranayay, Habar Jeclo ma qortay, nin Habar Jeclaa keenay shaqaale oo ninka noo shaqaaleysiinaya wuxuu leeyahay sug, liisku baadhayaa, waa laba Habar Jeclaan ku hayaa ku jira meesha adeer.
Hore ugu sii jiray.
Hore ku sii jiray. Imtixaan ma jirayaa? Imtixaanku waa afka laba reer nuuraa shaqo tegaya, wuu qoranaya, wuxuu leeyahay laba mid kale haddii la keeno wuxuu leeyahay suga, liiskaan baadhayaa. Haddaba dadka imtixaanaad bay galeen lalahaa moogtahay. Wuxuu leeyahay laba ku jira, mani hayaa labadiinni aan kala meeraysano
Marka weel ka buuxdaa dadkana wax loo sheegay imtixaan laga qaaday.
in imtixaan laga qaaday. Marka laanta saa wax loo qaybsanayo, anu waxaan leeyahay waa bal wasiiradan meesha joogay saddexda caantiin kow ee Boorama intay yimaadeen reerihii madaxa isu geliyee, Habar Cafaan madaxa isu geliye, Maxay Casan Makaahil intaba madaxa isu geliyo, bal waxaa dhalinyartan madaxa isugu gelinaysaan aad u haysaan bal keena.
Exactly.
Annagu ma baahnin jaariyad aad geysaan Hargeysey. Haddama garatay? Oo wax weyn tomorrow markuu tago ilan wuu ogyahay si lagu keenay, in loo heliyo ogyahay ninka xildhibaanka ma ka doodi karaabay kula tahay dan waxa weeyaan gobolka Awdal? Wallahi inuu ka doodi karin billahi. Waayo si lagu keeno ogyahay, in kootarabaan lagu keeno ogyahay, in reerihiisi lacag la siiyo ogyahay oo lagu soo doortay reer hebel baan wadanaa.
Haye.
Markaan waxaan leeyahay reer Boorama, waxaan leeyahay war hadda addoonnimadii iskuba raacdeen, bal waxa weeyaan bal qayrkiinu ekaada oo waxa weeyaan say u socdaan u socda oo dhaqaalahan meesha ay ku helayaan maqaaxida la furtay dee ka hela. Waa ka baxay Cumar walaa.
Si fiican. Haddaan dhankaa in yar ku darno, waxaan ogeyn, yani waa isla garanay inay jahariyad un Hargeysa laga noqdo, dadkii u dabaaldegayaan oo odayaashii iyo siyaasigiiba intaa u socdaan. Odayaashii shalay lahaa waan diidnay, doorasho la geli maayo, diiwaangelin la geli maayo, dhalinyartii shalay lahayd mataqaanaa waxba lama qabanayo, gobolka wuxuu u baahan yahay wixii si ilaa uu helo wax la gelayaa ma jirto. Waxay ku dambeeyeen xumbadaasi inay u tartamaan anaa xildhibaan noqon iyo anaa xildhibaan noqon. Waa kuwaas ku haysta maantan arkano.
Waa sidaa.
Qolo kalea jirto layaa Borama $1 oo aanu soo dhaweynay oo halkan hata kaga hadalnay, marka kaga hadalno nin waa dhalinyaro mataqaanaa ha la taageero si maanaa waxqabad inay gobolka ka muujiyaan.
Ha, hala taageero. Ha. Ha.
Waxaa la aan aragnay maanta inay waxqabadkii ugu horreeyey mataqaana ay qabteen oo noqday inay calankii Somaliland ku buufiyaan magaalada Borama ee berihiis iyo nalalka ku buufiyaan. Hargeysana waxaa la ii sheegay oon arkay in calankaa dadku iska masaxaan. Hargeysa waa laga masaxaa
Calankii laftiisa.
calanka laftiisa kuwaas ku buufiyeen Borama ayaa laga masaxaa oo guryaha laga masaxaa.
Ha.
Gurigan uu degan yahay mataqaanaa Moorgane Muuse degan yahay laftiisa laga masaxay, waa laga masaxay.
Ya. Ba ka war.
Boramana waxaa maalin kusoo toosay maalin dhaweyd oo calankii lagu buufiyey.
Ha. Ha.
Bal arrintaas aad aragtaa?
Horta waxaa la yidhi lo'da aad buu ammaan jeceshahay Cumarow. Lo'du waa shay aad u ammaan jecel, haddaan loo haysan ma cabto biyaha. Boormanada kolley de waan ku jirnaa, iska looley baan nahay.
Andhaya andhaya Gadabursi.
Ha, andhayaa gada buursi. Cumarow, markaad aqalkaa ka soo toosid haddaanad kalsooni isku qabin dadka ma dhex mari kartid.
Exactly.
Haddaad laakiin kalsooni aan isku qabin, dee dadku sida socdaan baa isu socodsiin, waa isku ekeysiin, dharkoogaad gashan, ilan kalsooni iskuma qabtid moogtay, yaa lagaa garan baad odhanaysaa. Anu Boorama $1 waxaan u arkaa inay kalsooni isku qabin, gebi ahaanba inay kalsoonihe isku qabin. Sababtaan kuu sheegaya markaa, sababtu wax kale maaha Cumarow, calanka lagu buufinayo waa kalsooni darro.
Maxaa ka galay calankan? Ma
Maya, calanka lagu buufinaya waa kalsooni darro.
Hargeysa laga masaxaya iyo maxaan ku magaalooyin kale.
Hadda dhegeyso, qaadhaan marka la yidhaah dee adigaa fundraising baa la furaa, waan ka qayb galnaa, waynu bixinaa soo ma? Fundraisingkaa la bixinayo dee dad baa laga guray soo ma?
Exactly.
Dadkan waa isugu jiraan nin laantan ogolayn, ku ogol, ku warbow hayn, wax oo dhanba. Meesha dowlad wax kumay darsan. Haddee dowladee wax kumay darsan.
Waxa weynaysa.
Dowladaha kacaanka waxa lagu yaqaanaa inaa calanka maalmaha ciidda ama national day wax loogu yeero in dukaanada laga luro, reeraha soo saaraan, dadku wada calan gashadaan. Waa waxa weeyaan, waa maxay? Waa waxa weeyaan waxa la yidhahdo dictatoriga meeluhu xukumo o dhan, in waddooyinka lagu buufiyo, in waddada laamida dhexdeeda lagu buufiyo, in meelaha laga taago.
Boorama in la haysto waxaad ku garanaysaa in la haysto waa inay mar kasta caddaysaa oo gabdhuhuna ku labistaan dharkii oo laanta, inamaduna wax weeyaan gacmaha ku xidhaa, dukaanaduna ay lushaan. Waa qayb ka mida in la haysto meesha waxa caddaynaya, sababtoo ah waa inay caddeeyaan in raali ka yihiin waxan. Say ku caddaynayaan? Maqluubtooda la jeexaya may? Waa inay meel buufiyaan, waa inay aqalada marsadaan, waa inay yidhahdaan kalgacaylku dushu uga soo baxay.
Dusha uga soo baxay.
Dushu uga soo baxay.
Yani qofka maanta arka Boorama wuxuu leeyahay, war Boorama iyadaa wadda ka horeysa Somaliland inteeda kala dee oo ka kacaansan.
Ha, tani waxa kale challenge, exactly, tani waxay kale challenge ku tahay oo waxa weeyaan ay anusa aan qabo mashruuc gaara weeyaan. Mashruuc $1 waa laga weecday, moogtahay, waa mashruuc gaara. Waxay challenge ku tahay waraysigu ninkii maxay guuleedu bixiyey, ra'iisul wasaare ku-xigeenku lahaa Boorama aqalada wax ku buufsan in calankii Soomaaliya.
Calankii Soomaaliya.
Dhalinyar badan baa aan arkay oo media hale been buu naga sheegay san weeyaan. War wax been laga sheegay ma jiro, waa run, aqaladu dhex yaalla calanku.
Guri kasta u yaalla.
Sidii loo beenin lahaa waa tan dee lasoo saaray haddee
Marka imika Boorama $1 baa lagu bilaabo, dad baa lasoo dhex maray oo la
dad baa lasoo dhex maray. Waa mashruuc lacag baa lagu bixiyey, ranjigana mariya. Boorama doolarka may fiirsan qodobka, waa siyaasadaysan yahay anuusa aan qabo. Dhalinyarta Boorama doolar waxaan leeyahay war indhaha kala fura.
Midda waa dhalinyar waxay ahayd u han weynahay bay ahayd oo baan lahayn, yani waxay qabtaan gobolka ka muuqanayo, laakiin in calan ku waxqabadkii ugu horreeyey ka dhigaan calankii laanta oo guga Hargeysa laga masaxaya inay ku buufiyaan oy maxaan ku ra'iisul wasaare xogeenka ay beeniyaan, yidhahdaan annagu Somaliland baanu nahay, maanta ay caddaynta u noqoto oo iyaga lagu bilaabo dadkii iyagii samafalka sameynayey, dee mina wax laga xishooda ahayn.
Exactly, exactly, exactly. Ha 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 ha. Mi waa sidaas, waa sidaas weeyaan. Waxa weeyaan oo kale waxaan u sheegayaa dhalinta, waxaan u sheegayaa war waxaan risiq maaha, adduunku waa maalmo. Dee haddadan aynala hadlayna annaga mashaariic baa nala dul taagan oo meeshaa lafteedaan kala tuurnay gala. Haddii oo damiir aad iibsanaysid dee wax naf la gooso, hadda ma garat ranjiyo waxan yaa lagu soo marin qodobkaana.
Exactly. Yaan reer lagu soo marin
Haa, bartaasaynu kaga baxaynaa.
si wanaagsan.
Haye,
Waxaa kaloo jira urur maalin dhaweyd ka qabtay daawateen kale ma garan leedo, Alxikma Foundation, oo yidhi waxaan u qabanaa dood cilmiyeed ama cilmi baaris baanu ku samaynaa gobolka, waxaanu ka hadlanaa xildhibaan sida loo soo saari lahaa wanaagsan, oo odayaasha dhaqanka ayaa mataqaana ayay ku casuumeen.
ha,
Odaygii shalay diidanaa lahaa Somaliland waa xaaraan iyo in mataqaana doorasho ay dhacdo ma ogolin, yaa maanta leeyahay xildhibaan soo xula leeyahay.
waa garta.
Si aad aragtaa ururkaasi ma Hargeysu ka diwaan gashan yahay? Ma Hargeysa macnaa nin reer Awdala maanta ka hadlaya xildhibaan wanaagsan soo saarno, si aad aragtaa?
Wallahi horta waxa weeyaan Cumarow, qodobkaasi wuxuu ku xidhan yahay qodobkii hore ragga qaangaadhay qaangaarka ku jira.
Qaangaar ku jira.
Aqoon-yahankii saynu hore uga hadalnay markii jaamacadda Hargeysa la furay baan ka hadlay. Waxaan jaamacadda Hargeysa furitaankeyga kama xumi. Waxaanan ogaa in really around 8,000 oo buug in jaamacadda Camuud ku caawisay, something like that. Figureskaas waa gelisay, laakiin buug fara badan baa jaamacadda Boorama laga qaaday oo lagu caawiyey.
Waan ogaa anu, waan ogaa.
Waxaan idhi jaamacadda maanta Hargeysa laga furay way wanaagsan tahay oo dee reerihii biilalka dee soo dirayay, dee dhalinyartii masaafada intaa lag soo marayay ayaa dee fursad, exactly, way wanaagsan tahay.
Meelo kala tegi jiray, ha, iyay u noqotay local u noqotay.
Laakiin waxaan nii sheegaya inay noqonayso jaamacadda Somaliland, dowladda Somaliland jaamacaddeeda oo ta wax weeyaan maanta la sheegay Geeska Afrika ka mas-uulahayd oo markaa oo Saleebaan ku matalayayna ay hoos tegi doonto.
Exactly.
Horta maanta sida wax u socdaan waa sida waxaan oo dhan eg waxyaabahan saa kuu leeyahay, wax kale maaha. Urur Boorama laga furayaa he have to inuu branch ka noqdo ku Hargeysa ka furan ama salka ku hayo ama ay wataanba mashruuca Hargeysa laga wataa. Waay hadda mashruucan haddaba han usoo noqdo ee ah is hoostegaasan ka hadlayaay Alxikma, haddii qoto dheer loo sii galo Hargeysa hoostegaya oo mashruucan waa mashruuc la wato oo sax ah.
Hargeysa hoos tegaya.
Okay, waxyaabahay ka mid tahay mataqaan eeg laisma weydiinayo war wax weeyaan cashuurteennii oo 5% SDF taan ku leenahay oo waxa weeyaan waxaan laga qaaday maxayna lagu soo ceshaa oo xataa kabidda dowladaha hoose waxa saxdii lagu leeyahay lama hayo oo transparent laguma hayo. Marka ay waxaasoo dhan waxay keenayaan waa branch badii gebi waa wada branch. Marka raggan Alxikma waxaan arkay aqoon-yahankii oo jaamacadaha wax ka dhigaya oo yaacaya oo jaamacadaha Hargeysa wax ka dhigaya. Sababtuna wax kale maaha, dee dhaqaalena waa lagu siinayaa, very simple. Meeshan dee waa lasku dul fadhiyaayay, meeshana ka yaacayaan, and also waa lasoo barnaamijeenaya, programmed.
Halkaan kaa dhex galay, nin professor ah beri hore ayaa waxa anagoo meel ku sheekaysana Rice Hotel anagoo joogna ayaa nin baa wuxuu soo jeediyey, wuxuu yihi jaamacadda ugu weyn baynu leenahay inagu haddaan reer Awdal nahay buu soo jeediyey mogta. Nin professor oo Maraykan ka tegaya wuxuu yidhi 10 sanaan u qabana jaamacadda Camuud inay sii jirteen kale.
Hay hay 10 years.
Markaasaa la weydiiyo oo la yidhi, maxaa ugu wacan baa la yidhi, maxaa bal professor noo sharax baa la 10 sano u qabanaya.
Hay.
Wuxuu yidhi, 10 sano kabacdi jaamacadda Boorama way baabi'i doontaa, Hargeysa dadka way tegi doonaa. Maxaa dhacday? Jaamacad lacag loo hayo oo dhaqaalo loo hayo, macallimiinta ugu fiicanna marka la qorto, ardayga wuxuu tegayaba Hargeysa tegi doonaa buri. Jaamacaddan lacag baa loo hayaa buri, Hargeysa dad baa fangareynaya.
Dowladdaa farangaranaysa.
Jaamacadda dowladdaa fangareynaysa.
Ha ha.
Waa jaamacad ninkii lahaa leeyahay oo nin lagu dubshee.
Waa saas.
Tanna waxa weeyaan jaamacad ku tirsan arday laga qaado fee. Marka la yidhaahdo suuqa loo gasho, la yidhahdo sumcaddii Camuud baa hoos u dhacday oo macallimiintii Hargeysa laga wada hargareeyo oo mushaarka ay ka qaatay Camuud dhabar looga dhigo. Wuxuu ihi macallin joogaya Boorama ma jiro, macallin kastaba Hargeysa tegi doonaa buuri. Camuudna waxay noqon doontaa buuri markaa in lagu guuro loo kuwaala tidhahdo ardaydii baa tidhahdaan macallinka dee ka dhiga wuxuu noqon doonaa un macallin yaroo iska biiga ka dhigaya. Marka wuxuu saasay ku xidhmaysaaba.
Waa saas. Waa saas.
Marka imika waqti yarba 10-ka sano weliba anaa ma 2 sana hadhay mise sanad qiyaasta intaan ku waday.
Wax saas intaasa sooma
Marka dhowaan waxaa laga yaabaa inay hadda ku socoto, way xidhmi doontaa saa.
ku socoto. Hadda adaa ku taagane waxyaabaha hadda dhaqaalahan ka hadlayno. Eeg, waxa weeyaan dee dukaan nin le cidduu doono wax ka siinaya.
Exactly.
Hadda waxaan xasuustaa waktigii naagtii oo Samsam la odhanaya haysatay maaliyadda ayaa waxa dhacday qoladan fanka ku jira aynu soo sheegeen Xidigaha la yidhaah.
Xidigaha Geeska.
Haa, ninka Fureen la yidhaah buu gaari ka rogmaday oo uu watay baa rogmaday. Adugu barnaamijkaa Hargeysan waan dhex taagnaa 2017-ka horaantiisii baa ahayd.
Ku soco, haye.
Waa la baxay, islaantaa loo tegey, lacag oo gaadhaysa $18,000 bay soo bixisay. Maabaheed baa uga dhintay. Ya $18,000 hala siiyo fanaanka, waa hala siiyo, mushkilad ma laha.
Ala haye.
18-kan xagee laga keenay? Eeg, waa waxyaabaha in la isweydiiyo. Jaamacadda markaa aad leedahay hadda dhaqaala loo hayaa, hal mid baan kuu sheegayaa. Halee tabora mise qaataa intaas? War annagu waxa u baahan nahay baa la odhanaya, very simple, wax noo kaba ayaa lagu odhanayaa. 18,000 qofkii soo saaray dee hayee misaa u baahantihin? 40,000 way fasaxaysaa. 40-ka kun xaggee ka keentay marka, Cumarow?
Waa cashuurtii ummadda dee.
De waxa shortii ummadda. Markaasaa aad sheegaysid dhaqaalaha la hayay iyaynu u fahmin dadku ganacsatada reer Hargeysa laga qaadaay.
Wata.
Waxan waxa weeye khasnadahan oo ay daawanayaan unbaa laga yar jiidayaa, kabidda bartaan bay ka baxaysaa. Waaye haddaba waxaan kuu sheegaya Alxikma, ragga Alxikma la yidhaah. Horta sidaan imika ku wadna waxa weeyaan waxaa la heli doonaa Boorama, waxay heli doontaa ama gobolka Awdal sagaal xildhibaan oo si awal baa anu qaybin 3 divided by 9 oo 3 3 by 3 ah, 3 3 by 3 oo ah saddexdii dhandhaar, ma garanaysaa? Waxa ayd baan umalay 13 xildhibaan wax saasa. Laba Ciise noqon doona. Waa 11 soo maaha? Laba markay Ciise noqon waa 11, xabad gobooye ah 12 iyo xabad gabadha, 13-ka horta xildhibaan. Anu saasaan ku qiyaasay.
Maxaad ku qiyaastii waad targaraysa.
Ha, anu saasaan moogtahay ku qiyaasay saddex mi saddexa iyo laba Ciise ah, mid gobooye ah iyo gabadh.
Haye haye. Warku waa dhan yahay.
Ha, gabadhu ha wareegto hadday doonto. Ya hadda ma garatay?
Haye
Ma jirto saddexdan ma odhanayaan war bartan Arab baa fadhiyo oo leeg reer yaroo leeg jilibkii noogu see reer dharaare lix xildhibaan leeg adeer hala kordhiyo, ma jirto.
haye. Lix xildhibaan le, lix xildhibaan le, lix xildhibaan le.
Hadda ma garatay? Oo saameyntaas waxay ka imanaysaa ama salqaybsigaas wuxuu ka imanayaa hadda qaabka isku biirka Soomaaliya ku socda waa inay sagaalka xildhibaan ee Soomaaliya iyo sagaalka xildhibaan ee waqooyigu istagaan. Xisaabtaas waa isku xidhanta.
Waana xisaabtaas ku xidhan, waana is xidhan, balanska waana sameeya.
Rag baa ka shaqaynaya, saaxiibaday wax way bartaan, laakiin de waxay bartaan wuxuu gaal soo qoray.
Haye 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 haye. Waxun ba akhriyaan.
Hatooda kuma daraan.
Haye haye.
Anutaan fahmi waa taa aqoontii waa kabaadiyaha ka yimiday. Marka waa sokorta miisaanku waa intaa tiisu ku yar darsataa moogta maskaxdiisa.
Hees baa waxay ahayd cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaasho baa la yidhi.
Ha, caqliga kaasho.
Yani haddii caqligaagu shaqeyn waayo oo wixii la soo qoran aad u akhrido, dee qiimo sameynayo.
Ha, akhriso. Exactly, waaba intaaba. War xisaabaha la isku geynaya haddaad fahmi weydaan, adduunkan lama jaan qaadaysaan oo xaqiiqa. Adduunkan inaad la jaan qaadaan waa habeenka xalita waa lagu tirsan oo tuul baad noqonaysaa. Laakiin haddaad xisaabta fahamsan tahay oo aad og tahay meesha aad u socotid iyo waxa kaa hor iman kara, waxa ku challenge garayn kara, wax oo dhan aad og tahay, very simple. Maantana maanta kama dhaadhicinaysid maanta Cumarow. Haddaba awal way fiicnayd oo waxa weeyaan dadku way soo dhawaayeen. Maanta kama dhaadhicinaysid wareedhe waa laysu keendiraya. Maxaa laysu keendiraya? Wuxuu arkayaa ninkii ugu sukay, ninkii odagaha. Wuxuu yidhi markuu hadlayey, saddex baan adduunka ugu necebahay: dagaal inaadeer, dhammaystir dumar iyo mid kaloo saddexaad iga maqan. Marka taan ka socdaan ka qaadanayaay dagaal inaadeer. Marka lagu yidhaahdo dagaalka oo cadowga laysku qaado waa laisjibiya, waad baxsan ama ada wax jibin oo lagaa baxsan. Laakiin inaadeerka hadda waa kula jaaro, haddaad maanta waxa weeyaan kaa adkaado
Dee meel baa taagantihiin.
Mayna ilaa carruurtaada leeyahay aabbaha baa shalay la dilay.
Waa isku muuqataan bade. Ha, waa isku muuqataan, waa isku muuqataan, waa isku muuqataan.
Waa gam iyo gam, waa laisla dhammaanayaa, waa isku muuqataan, ma garatay? Marka waxaan leeyahay dhalinta laisku dirayo ee waxa weeyaan war garta oo aqligiina adeegsada oo SNM maanta ha u kala badinine.
Si fiican. Maskaxdu ha shaqayso.
Wallaahi ninka doorashada ka hadhaanina maanta anusaan qabo, ninka doorashadaa yidhaahda war waxaan la laaqay waa lasku kaaya dirayaa farahan ka qaaday, ninka anu waxaanu qoonsanahay inuu wallaahi laba nin yahay, Cumarow.
Ha, exactly. Ma midda kale de, midda kale waxaa meesha taalla reer kastaaba wuxuu rabaa inuu soo diro tuug, soo diro rabaa mogta. Waxaan keenay dhalinyaro fara badan oo talent oo mataqaanaa dee maanta haddana maxay xitaa meesha tagaan, at least aan oran karno dee caqliga kaashanayaan.
Waa saas.
Waxaa ka mid a Mukhtaar oo ka naga tegey Maydhane, reedidu bay noqotay oo wada fadhiisteen.
Ha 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 ha
Waxaa la yidhi maxaa kale ninkii mayrkaa jiray magaalada Maydhanay kale ayaa la qaatay, Mukhtaar baa laga tego, Maydhanaha kala la qaatay.
ha ha meedhar ha ha
Hadda eegada ba caqliga ku siinaya laba nin oo xitaa haddii kafad la wada saaro reedidu oo dhan buu ka Mukhtaar ka miisaan badan saan anigu waa aqoon-yahan da' yar, waxaan la jaan qaadi kara, xitaa fahmayana xitaa waxa meesha ka socda.
ha ha aqoon-yahan ha ha ha
Markay halkaa gaadhay la yidhahdo Maydhana meeshii tegaya, adiguna waxa la guri sheekhow uma qalantid meesha, bal de xaaladdaa ka waran.
ha. Horta ta anugu aniga soo kuu sheegayo, aqoontaas waa aqoontaan kulahay, laguma dilin aqli, aqoontaas aqli laguma dilin. Mukhtaar hadda laftiisa wax yar inagoo ku gafayna, ninka dhigiisa ee Hargeysa joogaa muxuu hiigsanayaa?
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga yalkaa joogta walaal?
Walaal, waxaan joogaa waddanka Sweden, magacayguna waa Yonis Cilmi Wabar, ma garatay?
Yonisow, maxaad kaga qayb galaysaa?
Waa nin horta waan idin dhegaysanayey, falanqiintiina aad baan u dhegaystay, ma garatay?
Si wanaagsan.
Waxaad ka hadlaysiina horta dee waa wax jira.
Haye, walaakin
Ha jire ee maxaan idhaahdaa, markaan anu horta nin Samaroon ahaa oo maxaan idhahdaa Jibriil Yonis ahay oo reer Axmeda.
ku soco,
Baashaan caddaynaba e.
ku soco, ku soco.
Horta niyo meesha Somaliland la yidhaahdo, anu dadka neceb baan ku jiray markaygii hore.
Ha, hadda laakiin waad jeceshahay.
Hadda markaan dib u maskaxdayda u baadhay,
Ha, waad jeclaatay.
waxyaalo badan baa ii soo baxay.
Haye,
Oo inaadeer waxa ii soo baxay waxaa ka mid ah,
ha,
horta adigu waxaad isku geysatay wax dad kale ha ku geystay baa jira, ma garatay?
si wanaagsan.
Waaqiciga haddaa loo dhaadhici waayana dee lama taabto, maxaan idhaahdaa, runta lama gaadho.
Haye,
Meeshan Awdal la yidhaahdo waxay ka mid tahay dhulka la qabsaday oo marka koowaad
haye,
ee siyaasad ahaan iyo caqli ahaanba lagu qabsaday.
haye,
Marka lagu qabsadana dee maalinba meel bay maraysaa oo maalinba meel bay soo gaadhay, ma garatay?
si wanaagsan,
Qabsashadeeda anigu markaan fiiriyeen dhinac walba ka eegay, ciidamaha horta meel walba fadhiya, dhinacay doonaanba dee ha ka yimaadaanoo intay doonaanba tiradooda ha leekaatee.
si wanaagsan.
Meesha Xariira la yidhahda ciidamaha fadhiya.
Haye,
Xaggan hoose haddaa loo daadego ciidamaha fadhiya Saylac iyo Loyacad.
marka waxaad leedahay maadaama marka waxaad leedahay haddii meesha ciidan fadhiyo lama hadli karo, waan qaadanay.
May, sidaas ma aha.
Ha,
Ciidamadan fadhiya horta dee iskama fadhiyaanuun oo maxaan idhahdaa dee dibi meesha la dhigdhig iska joog joogta maahine, waa dad nool nool oo maxaan idhahdaa dee dhaqamayo oo dhalayo oo dee meesha degan oo reero ku samaysanaya.
haye, haye,
Haddaan dib u yar laabto meesha Berbera la yidhaahdo, qoladani la yidhaahdo maxaan idhahdaa Ciise Muuse markay hadlayaan Habar Jeclo ayaa iminka golaha deegaanka ka soo baxda, 5 nin iyo 10 nin iyo waxbay ku leeyihiin.
si fiican. Haye,
Siday ku yimaadaanna waxay yidhaahdaan ninka la yidhahdo Indha Deero oo maxaan idhahdaa ganacsadaa
ha, ayaa ku beeray.
ayaa ku beeray bay yidhaahdeen.
Haye,
Dhinaca galbeedka markaan dhulkeenna usoo laabanno, ciidamadani inaadeer way tarmayaan, way beermayaan oo waa rag dhaldhalaya dee.
Mee qodobkaagii Yooniso waxaad ku noqotaa?
ku noqotii hore waxaad ku jeclaatay hadda Somaliland.
Waxaad haa istaakfurlaada waa dee anu saan u arko waxa weeyaan markii horaad qaldanayd, haddaad saxsan tahay maadaama Somaliland hadda aad rabtid, markaa qodobkaa ku noqo.
Okay, taas haddaan ku laabto, waxaan inaadeer ugu laabanayaa oo saa u idhi,
Ha,
Samaroon sidoodaba ayagaa isku maqane, wax fog ma eegayaan.
Waa war wanaagsan.
Markaanad meel fog hanad eegayna, Waxyaalo badan baa ku hoos maraya.
Ha Waayahay, adi su'aalan ku weydiiyo. Waxaad sheegtay inaad reer Axmed tahay.
Ha, waa run,
Haddana jeclaatay
Reer Axmed, ha, reer Axmed macnaha Somaliland maalintii la aasaasay waan ogeyn, airport baa u furnaa, caanaleyda oo caanaha keentaa reer Axmed bay haayeen, ragga meesha ka xamaashaa reer Axmed bay haayeen, jananka meesha oo hubka lidka haystay Waraf reer Axmed buu ahaa, waxa meesha kala haga iyagay haayeen, dadku waa ku ladnaayeen.
waa run, waa sax. Ha, waa run.
De waxa kuu kordhay maanteed aad ku bedelatay 30 sano ka bacdi, waan ognahay meesha ay marayso, oo waxaan ognahay waxa weeyaan xataa dhuxushii in lagaa cashuuraan ogno, bartaa askar uu joogo aad ka soo gelaysa,
30 sano ka bacdi cashuurta Hargeysa la geeyo,
cashuurtaasna aynay kusoo noqon dadka oo Hargeysa la geey. Waxa maanta aad ku bedelanayso waa maxay? Masaajin oo waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen laga dhigayba, oo weliba inta loo dhiibayaana ay tahay wax cayiman oo ah wixii loo laba qodob buu leeyahay ninka madaxweyne ku-xigeenka meeshan land ka ah, oo ah in wixii madaxweynuhu u igmado uu doono, iyo in hadduu Alla kuu roon yahay markuu maqan yahay uu noqdo mumathal ama waxa weeyaan acting booskaa uu sii buuxiyo.
laga dhigi doono mustaqbalka.
Waxaad ku bedeltaa hadda noo sheeg, Yooniso walaal.
Inaadeen horta waxaad sheegteen oo dhan waa wax run ah.
Waaye, maxaa beena marka?
Waxa weeye, maxaa horta waaqiciga haddaa loo daadegi waayo, horta maxaa inaadeen runta lama gaadhayo.
Waa saas.
Anu horta saajina ma aqaano, Somalilandna dee sideedaba waa necbaan jiraan ku idhi.
Haye.
Waxa dadka ku jeclaatu noo sheeg, soo gaabiyo.
Saajina ima jeclaysiina, waxaan aqligaygii baan dib ugu laabtay.
Waay.
Aqligaygii dib markaan ugu laabtay wuxuu i tusay, waar calan buluuyahoon guryaha hoosteeda dhigto wax iima soo wado.
Waay.
Xamar iyo koonfur iyo Soomaaliyana waxaa ka dhacayo waynu aragnaa.
Waay.
Waar hadday xaajadu halkaa marayso oy maxaan idhahdaa meel soo raysanayso oo Soomaaliya oo kuu soo gurman karta hay jirto,
Ha.
hayna jirin maanta oo la arkayo,
Ha.
dee inaadan wax calan yaroo guryaha meeshaan la soo baxbaxoon ugu haysta meeshan ma arkayo. Xisaabta ii taale waxa weeye,
Waar waa wanaagsan tahay, waad wanaagsan tahay. Waxa weeyaan eeg hadda, saynu wada ogsoonahay Soomaaliya waxay tiri waa states baa loo la noqonayaa bay tiri. Waaye, adigu maanta waxaa la ogsoon yahay 18kii gobol ama 18 stateski ee Soomaaliya ka mid lagaga midka ahaa inaad state ka mida oo jira aad ahayd. Marka ma waxaad leedahay maadaama anoo state jira ah waan ma socon karo ilaa iyo state kale aan hoos tago la yidhaahdo Maroodijeex? Ujeedkaagu ma saasa?
May sidaa ma lihi, may anigu sidaa ma lihi.
De waaye, mar de maxaa kaa qaldan marka, maadaama maanta aynu ogsoonnahay adeeg, waxaanu ogsoonnahay in qodob idhegeysho hadda, idhegeyso Yusuf Yonis oo dhegeyso, waxaynu ogsoonnahay in dastuurka la furay oo Soomaaliya qabyo qoraal oo lagu daray stateka maamul goboleed hoos joogay ee ku fahmi waayey wada socodkii maamul goboleed inuu state gaara noqon doono.
Anu waxaan leeyahay, waar anu waxaan leeyahay,
Awal waxay ahayd in hal gobol iyo bar ay noqon karaan state, laakiin maanta waxa yaalla oo la ansixiyey inuu gobol keliya noqon karo state.
Mida kale state aan kugu daro, aan taa waliba aan kugu daro, waxa weeyaan dastuurka hore waxa supervisor ka ahaa TPLF.
Waaye.
TPS way dhamaatay, timekeedii waa dhacay. Maanta gobolkaaga ayaad ku noqon kartaa state gaara oo mataqaanaa adoon laan hoos marin oo laan hoos tegin baad gobolkaagu noqon karaa state ka mid ah state federaalka Soomaaliya. Soomaaliyana ma kala tegayso, waad ogtahay xaaladdu halkay maraysa maanta. Miyaad aaminsan tahay Somaliland la ictiraafayo?
waa nio ictiraaf iyo waxaan intoo ka kaalayno, war horta taas haynoo dambaysee.
Dee maxaa markaa ku
Waay, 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 war salaam, waan ku salaaminaa, waan ku salaaminaa.
Imika waxaad ka sheekaynayseen,
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Yoniso?
soo gabagabay saaxib?
Soo gabagabay ha.
walaal, imika waxaad ka sheekaynayseen inaa jaamacaddii Camuuda keliya saa u eegayna lasoo galay, inniga afkiina ka sheegayay.
War meel kasta, meel kasta, xataa haddaad beer ku lahayd baan ku ihi dababuur baa lasoo galaya. Wallahi wax jaamacadii wax way soo dhaaftay, dhulkii waxa loo socdaa
Waa la soo gelaya, waa la soo gelaya.
Eeg hadda
deganeed baa loo socdaa.
waxay noo soo hadho keliya maantaan ogna waa maayarka inaan isku qabsanno, soo maaha?
Kabaqaadka dhe, weliba kabaqaadka.
Samaroontaas ma usoo hadhay dee maayarka inaan isku qabsano, wax kale idaan ma hayaane, ilaa runtaa ka hadal le.
Ha ha, dee waa saas, me waa saa iyo shaaqiyada dee, ha, waa saas.
Haddii la tashan waayo markaa inaadan maxaa imanayo? Saddexdaa dhagaxan u fadhino, soo intaa iyo in ka daran ma imanayso.
War ma imanaysa, xoreyn baa loo baahan yahay.
Waad mahadsan tahay saaxib,
Yonisow, aqliga waxa weeyaan wanaaji. Telefonaadkaana anytime waad nagala soo xidhiiri kartaa, consulting haddaad u baahatid. Waana ku salaamayna.
thank you very much. Ku soco doctore.
Ha, waan soo dhaweynaa, qof kasta qodobkiisa soo dhaweynaynaa.
Ha,
Waxa weeyaan Yonis fikirkiisa uu ka hadlay, mana foga saan inuu qabo Yonis ma fogo, laakiinse waxaan u malaynaya dhalanhalaabistaa unbaa la tusay meesha ka socotaa.
TVda u daawaday.
Ha, tviyada waayo waxa weeyaan meel TVgii lagala dagaalamay oo idaacaddii lagala dagaalamay oo loo shidayo waddanka nimca taalla oo qaranka qarankeena haa loo shidayo oo loogu celcelinayo in finally way update garoobayaan.
Waxaa loo shidaa qaranka qaranka.
Hadda ma garatay? Laakiin TV run sheegi kara oo soo jeeda oo sawiri kara maanta sariimada hoose Booram waxa ka socda oo waxa weeyaan ma jiro.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakatu.
Waan ku salaamay Cumarow, Galbeed TV. Waa nin wiilkii Minnesota, reer Minnesota kala soo hadlayay maalinka dhawada.
Ku soco, ku soco, guddoomiye, ku soco.
Magacaagiyo sheeg meesha.
Magacayga waxa la yidhaha walaal Maxamed Dayib Maxmed. Waxaan joogaa gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Waxaan ahay ka mid ahay dhegeystayaasha ama dadka ku xidhan Galbeed TV iyo dhalinyarta hogaamisa.
Gobolkee waa gobolka caadi originally gobolkee ka soo jeedaa 18-ka?
Minnesota.
Waxaan ka soo jeedaa Jubbooyinka, ka soo jeedaa gobolka Jubbada Dhexe, Soomaaliya.
Jubbooyinka iyo Jamaame
Ha,
Ku soco, ku soco,
soo ku soco haye.
waxaan horta halkan rabaa inaan kaga darsado, inaan la hadlaan rabaa in yar oo ka hadlo arrimaha gobolka Awdal iyo goboladan Sool iyo Sanaag ee macnaha meelahan darafyada la yidhaahdo, macnaha xaalad yaro ku saabsan baan rabaa inaan ka hadlo.
ku soco, ku soco, ku soco.
Horta marka u horeysa, dhalinyarta reer Awdal iyo dhalinyarta reer Sool iyo Sanaag Bari, Somaliland waxaa la leeyahay iyo walaal dadkiinu mayna samaysan. Urur SNM la yidhaahdaa samaysta oo beeshay saaqay leedahay ha samaystaane. Waxa weeyaan
Iyaga baa ku kala tegey.
markii dambe waxay yidhahdeen maya, Somaliland baanu samaynaa. Somaliland ha sameeyaan. Qofku inuu hadaf yeesho wax samaysto ma xumo, ceeb ma maaha. Laakiin waxaa wax lala yaaba ah inuu ninka beesha Isaaqii mujaahid sheegto oo carruurta gobollada Awdal iyo Sool la yidhaahdo waxaa loo dhigay manhaj la yidhahdo mujaahidiin, aabbayaashana mujaahidiin ahaa. Waayahay, inanka Sool ama Awdal u dhashay muxuu isweydiinayaa? Mujaahidkani muxuu ahaa? Mujaahidkan markay carruurtu muxuu ahaa la yidhahdo, wuxuu ahaa nin ee sanamo beesha Isaaqa.
Ninkii aabihii dilay weye, oo ninkii aabihii dilay.
Waayahay, muxuu markaa ku jahaaday? Wuxuu ku jahaaday aabbaha oo gaala ama adeerkaa oo gaala. Macnaha caqliyadda horta halkaa taagan walaal wax la wada yeelan kara maaha in la yidhaahdo Gadabiirsi iyo Harti iyo dadkii noocaas ah waxay ahaayeen gaalo, aabbayaashana ku jahaaday, annaguna mujaahidiin baa nahay, waxna waan wada yeelanayna in la yidhahdo. Horta walaal caqli maaha, wax
Waa garta,
Ku soco.
macnaha caqliga bini aadamka geli kara maaha.
Haye.
waa saas. Adoo soo koobaya nuxurka maxaad leedahay?
Marka waxaan leeyahay dhalinyarta reer Sool iyo maxaan ku dhaha Sanaag iyo dhalinyarta gobollada Awdal, war Soomaaliya wax Somaliland la yidhahdo dowlad noqonaysaa ma jirte. Soomaaliya waad aragtaan, way soo hagaagaysaa maanta, iftiin baa ka baxaya, dowladnimaa ka nuuraysa. Nin walaba gobolkaaga hagaajiso oo airportka dhalinyarta weliba reer Awdal baan, maadaama idinku reer Awdal tihiin, halkan kala hadlaya aan leeyahay war magaalada caasimadda ee Boorama airport ma leh. Airportkuu xidhan yahay, waxaa loo xidhay in Hargeysa keliya laga soo dego, looma ogolo inay airport yeelato.
Si wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay war gobolkiina idinkoo Soomaaliya ka mid a horumarsada, dowlad goboleed samaysta, xeerka tamarayno badda tamarayno.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Maxamed, waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay, aad baan ku salaamay, waad mahadsan tahay,
Aad baan ku salaamaya saaxib, thank you very much.
Haye saaxib, haye saaxib.
Okay.
aad aad iyo aad baa mahadsan tahay Cumarow. Waxa weeyaan aad waa jubbooyinkiiba way niwaaninayeen, ha may jubbooyinkiibaa niwaaninaya, wallahi waa arrin adag.
Yaa u hadlaya, yaa dadka u hadlaya mataqa.
Waxa weeyaan bartan waxa ka cad Cumarow, kolley dadku waxay moodayaan xildhibaanadan iyo howlahan bay moodayaan, ma ogeyn iyaga lagu socdo. Arrin baan aad ula yaabay. Ninka Muuse markuu ka yimiduu waxaa la yidhi imanayey meeshii garbada, odayaashii Gadabuursi ee weliba beelaha dega oo xeebta wuxuu ku yidhi garbadiyo meelaha igu suga. Kuwii Ciisena wuxuu ku yidhi lowya cadiya inta Saylac haa ka baadhiyay bartaa wilwilaha ku gooya.
Igu suga.
Hadda ma garatay, sii baa la yeelay. Ninkii Muuse sii markuu yeelay kagamuu hadhinay, markuu meelahan dhexa marayo meel malaha waqti dagaaladii sokeeye aad laiskugu qabtay oo jabhadda Gadabuursi ay ku gacan sarraysay, ninkii gacan sarraysay ta Ciise baa intuu iska oohiyey buu yidhi bartan 91-kii 93-kii meyd badan oo reerkaasaa yaalla Ciise ah. Waa dhacday isagoo iska oohinay. Laakiin maanta nabadda iyo geedaha la beeray waxaasaan ku faraxsanay. Laakiin qodobkaan uga socda waxa weeyaan nabadda iyo waxaanu ka daba yidhi waxa ka horreeya ujeedka ugu horreeya u ujeediyaba ka horreeya. Horta waxa weeyaan meesha yeelashada la yeelanaya waa ta dekadda Saylac maanta ciidan hor degan yahay. Kalluun intay galaan kama soo qaadan karaan, ciidan hor degan yahay kalluun intay la gal lagama soo qaadan karo.
Lughaya ciidan hor degan yahay.
Waxay leeyahay kootarabaan baa meesha ka socda. War kootarabaanka adeer waa maxay? Imisaa Laas Qoray oo meel kasta waxa weeyaan aad wax ka cunaysaan. Ya waxa weeyaan wadda la yidhi hana afkana ha ka hadlina, mana neefsan kartaan.
Yani waa open air church sheerka cawdow furan bay ku nool dadku.
Ha hadda ma garat. Laakiinse waxaan u sheegayaa waxaas oo dhan ciidana la sheegay maanta afar wiil oo mitida oo waxa weeyaan daacad u ah oo waarkooga ama waxa weeyaan aan ku idhaahdo kafankooga madaxa ku wata baa iyaa sufayn kara, iyaa sufayn kara.
Ayaa karayn kara. Exactly, exactly.
Ha
Waa si wanaagsan. Inta haddaan kaga baxno kii waxaanu gelanaa Jibuuti baynu gelanaa Ismaaciil Cumar Geelle Caaqe Ismaaciil baynu ka hadlanaa hadda aynu gelanaa.
Qodobkii waxay noo gashaa Jabuuti. Ha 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 ha
Shacabka reer Jibuuti waynu aragnay halkay ka taagan yihiin Ismaaciil.
ha
Ismaaciil wuxuu maanta faraha la galay gobol dalkii noloshiisa lahaa, Kenyaati buu ka raacay.
ha ha.
Maxaas leedahay, waa maxay sababta ugu weyn ee Ismaaciil u raacay Kenyaatiga uu mataqaana garabka u siiyey
Horta meesha meesha horta meesha maxaa la yidhahaa hadda Kenya soo Bulaxa mahayn, maxay degmada
maalintii Eritrea meesha uu fadhiyey kamar ku fadhiyey? Ha, waa Gadow, gobolka Gadow.
gobolka Gedo, degmada Bulaxa malay wax saasa la yidhahda Bulaxa,
Ha, Beled Xaawo ku soco.
Beled Xaawa. Beled Xaawa Kenya maxay ka rabtaa?
Wa yeelatay ba.
Way yeelatay soo ma?
Ha,
Jabuutina Saylac bay rabtaa.
same thing.
Qodobkan weyn la fahmo. Xaggee walaal ka yihiin Jabuuti? Waxa weeyaan Kenya waxay walaal ka yihiin waa dadka, waa waraabayaasha Soomaaliya keliyaha ka cunaya. Horta weyn la ogaado, dadku iyaanu fahmin Jabuuti walaalada ayaa ku nool. War walaala maaha, waxa weeyaan ninka maanta dooxa Berisle carrada ka gurtay bilaa cashuur bartaa daldasha ee suu doono interfere haade ma doonayo, ee suu doono interfere ugu sameeyey isaga oo ku gabanaya in yaroo qaxootiyo ka degan meesha, ee soo soconaya ilaa iyo buuraha Libaaxley, ilaa hoos ka Celi Jiri, ilaa Cabdiqaadir soconaya.
Ma dal buu doonayaa? Ma Soomaali buu doonayaa?
Ya hadda markii ugu dambeysay dagaaladii maanta waagi dhaweyd Bahabar Celid iyo qolada reer Geedigala isku qabteen, saddex baabuur mise afar baabuur oo kuwan la yidhaahdo oo haartobyada oo braniyo bilataarika aba la qabtay oo hubno ka buux. Xaggee laga keenay?
Jabuuti.
Dee masaakiintan cunaqabataynta lagu siiya helaysa waxa
Dir lahay wereer.
dadkan Ilaahay ku aarsadaa, iyagu ma heli kara baabuurkan intuu iibsanayo miyuu dadkiisa wax siiyo? Hadda ma garatay? Haddana waa lagu shaambaday, waxa la yidhi in ree Awdalo inagaa lahaa, Bahabar Cile inagaa lahay, oo lagu xidhxidhayba macluudayaashooda lagu xidhxidhay.
Oo laga qabta la yidhi.
Baabuur one eja oo 22,000 jooga oo qoryo hubi saaran yihiin oo weliba aakayaal u badan, adeerow, dee ninka soo gadanaya muu dadkiisan kale ee cunaqabataynta lagu sameey wax u qabto, dekada wax kala soo dego, kalin ka soo saar.
Uu degada wax kala soo dego, uu kalluun ka soo dego.
Anu waxa qabaa ninka 20,000 haysta ee ree Awdala dee ganacsi kale ku galaya ee ma hub siisan, hub ma siisanayo, nabadu ka jecel yahay.
Hub ma siisanaya. Marka waxaad leedahay dhinac bay walaala ka yihiin Kenya iyo Jabuuti.
Kenya Jabuuti hadda wax iskaga ekaadeen, Kenyana bartanay damac ku haysaa khayraadkii, waxaasay jaqaysaa for free.
Oo dhuxusha iyo khayraadkaa ka jira iyo batroolkaasay rabtaa inay for free ku qaadato.
Tanna iminka Jabuuti
Horta 10kii sano u dambeysay horta ciidda waa la qaadayay bariisle, dooxa bariisle waxa loo dhoofiyaa baa laygu yihi Imaaraadka iyo waxa loo dhoofin jiray iyo China iyo.
see loo qaaday? See loo qaaday? Camuudda waa la qaadaa. Horta dooxan Beriisle warkiisaa ku siinaya. Dooxan Beriisle wuxuu ka yimaadaa Etoobiya gunteed, Etoobiya buuraha dhaadheer Etoobiya Oromadu degan yahay gunteed buu ka yimaadaa. Xeebtaa Saylac ee lagu hayuu bartaa ka galaa, deeta wuu ballaadhaa bartaa gaadho, waa ku baabuurtaba dhex maraan.
Uu faafaa markaa ka soo gaaro.
Wuxuu wadaa aliyo macdan oo dhan buu wadaa, buuraha ka soo dejiyey iyo wuxuu dhulkaas oo dhan ka soo qaaday. Dooxaa iyo niistaa iyo bataaxa bartaasu kaga tegaa,
Waa la raasfeeyey markaa.
waa la qaadaa. Degmada la yidhahdo Dameerjoog Jabuuti haddii aad tegtay ee Looyo Caddoon ka dambaysa baa lagu rogaa ciidda, Chinese baa ku sugayaba, bartaasaa lagu kala sufeeyaa, macdantaa lala hadhaa, imiroolka wixii meesha ku jira ee mineraalisa ayaa laga gurtaa.
Dahab iyo wixii laga saara, laga sifeeya.
Niista laba nooc weeyaan. Nooc aqalada Jabuuti baa laga iibiyaa ku dhistaan, waa niis ahaan. Nooc kalena waa la diraa,
Oo banaanka loo diraa, waa la dhoofiyaa, waa la dhoofiyaa.
banaanka loo diraa oo dee chemical iyo waxbaa lagu diraa. Waxa laga sameeyaa cajiimahan adadag iyo waxyaabahan gidaarada oo lagu sameeyo, maaragtay, waxaan la yidhahdo borderkan la yidhahdo muxuu ahaa siliconiga iyo waxyaabahaasa laga soo sameeya. Waaye haddaba meeshan faa'iidada ugu jirta reer Awdal maxay tahay? Hal askari oo ciidamada xeebta ah baa $30 qaata loadka la dallaco, iskortii dallacda every load 30 baa u saaran.
Every load. Ay ay.
Isaga intaasoo yaxaasiya ku xidhanoo 30kaas waa qaylka maalinta maba gaadhaysa xataa reerkiisa inay aqal ka dhistaan lagama yaabo. Maxaa meeshaa ka jira? Dumar baa yara carro, waxay war maadaama iska badaa waxaan kalaba lagama hadlayo, ay meeshan bataax laga raggan kuuliya ka shaqeeya, raggan maad maqaaxyar u furtaan si ay wax uga cunaan, inaguna aad ka berisiisaan. Maalinta maqaaxyaa la furay, dowladda Jabuuti waxay amar soo bixiseen maqaaxyaha la qaado oo la burburiyo. Gawaaridan oo cirfiiradda ama sheewalta la yidhaah ee carrada ku guraysa iskortada dad kuma guraan, yaa la soco, waa sheewalaa gura, ha sheewalis waa kamia la qaadaya moogtay hundreds.
Waa okay.
Kuwii unbaa dib ugu soo furiyey maqaaxyihii meeshana.
Waa la burbshiba,
Waxa la yidhahaa amarka waxaa ku ka yimid Jabuuti ka yimid.
waa la burbshiba maqaxida.
Ha maadaama haddaba Jabuuti ay haysa interferka intaa leeg, waxa kale ku sheegay Jabuuti looyacdada shishe waa la baabiyey. Dumarka oo jaadka iibiya waa reer Jabuuti ee ku iibiya looyacdada soke ee Soomaaliya ku iibiya, way soo tallaabeen aroor kasta, bartana ku ganacsadaan, jaadadka uga iibsadaan, maqaaxyo uga shitaan, habeenkiina way rawaxaan.
Soke Soomaaliya. Waa rawaxaan.
Dee waa magaalo Jabuuti leedahay meesha horta, waa meel Jabuuti ka mid a.
Soomaaliya markaa hadday timaadee calan taagto, dee bekiilo baa loo iibin dooxa berisle, bekiilo Jabuuti kama bixi karto. Say de markaa hadda ay dhaqaalaha usii haysato, waa inay tirahdaa Kenya way saxan tahay, because of annaguna gobolkanaan rabnaa, iyaguna waxay rabaan Gado. Barta horta loo socdaa waa barta.
Jubbaland xaggaasaa loo xidhayey, Awdalna xaggaa lagu xidhanaya.
Ha. Markaa Jabuuti inay taageerto Kenya Xaq ba u leedahay, sababtoo ah iyadaa haysaba Danteeda ku jirta.
xaq ba leedahay. Danteeda ku jirta.
Markaa Soomaaliya waxaanu sheegaynaa, war Jabuuti lafteedaas gaagaad inagu haysa
oo dadku waa inay taa fahmaan.
Exactly, oo 100 weji nagu oo double face ciyaaraysa, oo kolkaad shir la yeelataana laanta u yeedha. Waxaan ii sheegaynaa Soomaaliya guusha geeska ama aan idhahda Raas Casi oo ah Saylac iyo waxa weeyaan gobollada waxa weeyaan Awdal, waxay gacantooda ku jirtaa reer Awdal oo taageertaan oo calanka buluugga xuduudda aanu ka taagno waxa weeyaan Looyo Caddo. Waxaa kaloonu sheegaynaa Looyo Caddo, labada Looyo Caddo, Siinay meesha yidhahdaan ciidamada oo militariga degan yihiin Jabuuti iyo Looyo Caddo waxay isku jiraan 500 oo mitir. Hadda lesten waxay isku jiraan 150 mitir. Way soo durugtay Jabuuti, waa la wada ogyahay, cid kasta weydiiya, hangarey dhisteen. Taana waxa u sababa labada reere gacalkee dee dhakana dee qoladan de Muuse de haa de haa.
Jeegooyin maxaan ku Waa xeedhadii.
De waa xeedhadii. Waa xeedhadii.
Labada heego yaa isgaadhay.
Labada heego isgaadhay.
Way isgaadheen.
Markaa in lasoo socdo ilaa Saylac la yimaadana wax oo La qariibsada maaha.
Qariib qariib maaha.
Wanaga ogeyn ciidamada kuwan la yidhahdo xeebaha ilaaliyaane SNM dee ku yaroo waa reer Duud baabano kii ku dhintay oo ciidamada Jabuuti dili jireen sanado hore oo inta meesha laisku helay ay kaga tuureen balaashkii yaraa saarnaa. Anyway, Soomaaliya gadaad taageerteen waa sax. Maanta waad arkayseen ciidamadii Kenyaadka oohinta ka baxaysa. Way haddana ciidamada Hareemacad iyo Lageyn iyo Gorgor iyo dee way iska soo socon lahayd oo dumarkana si un baa loo kubsan lahaa, wax kastana si un baa loo samayn lahaa.
Gorgor.
Tan gobolka Awdal taallana Way taallaa.
Dhibtaas way taallaa.
Ta keenaysa waxa weeyaan ina guusha la yeesho oo calankiina ama calanka Soomaaliyadan wada leenahay oo ka babto waxa weeyaan Lowya Caddo.
Waxay ku xiran tahay.
Waxay ku xidhan tahay saa u taageertaan gobolka Awdal.
Gobolka Awdal. Si wanaagsan. Taasi waynu intaasanu kaga baxnaa. Maxaan ku rahdaa, Jabuuti iyo xaaladeeda. Waxaynu gelaynaa dowladdeegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxaan ogeyn urur laga sameeyey, Xisbi laga sameeyey Laga sameeyey dowladdeegaanka Soomaalida Ethiopia oo ay mataqaanaa dhalinyaradu ay rag badan oo qurba jooga iyo qolqoljoogba oo deegaanka Soomaalida Ethiopia u dhashay ay muddadii ugu dambeysay ay wadeen.
Xisbi. Xisbi dhan buu ahaa.
Maxaa ku dambeeyey xisbigii?
Horta xisbiga waxaa la yidhahdaa GDP.
GDP, okay.
Justice and Development Party baa la yidhahdaa.
Party, okay.
Xisbigan horta xisbigan waa xisbi weyn. Really, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu ansixiyey oo macnaha saxiixiisu ku yaalo waraaqaha commissionka oo Kenyana Ethiopia, I mean Ethiopiana, sorry, ay ansixisay inuu xisbigaa xisbi jira
Ethiopia. jira yahay oo legitimate.
Sheeko qoslaa ayaan ka sheekeynay. Naag oo Tigreya baa timiday kilinka shanaad oo waqtigii tirkoobka dadka la waday. Tirkoobkii markii lasoo dhameeyey waxaa la yidhi waa tii laisku qabsan jiray qolada diiwaangelinta. Surveyka Ethiopia samaysatay, surveyska oo wax lagu sameeyo, censuska lagu sameeyo, ha, 100 qof unbuu qofku diiwaangelinaya maalintii.
100 kiloas ma diiwaan maalintii, haye.
Centerka guud baa oo isdaminaya computerku. Marka 100 qof la qoro Isdaminaya.
ayuu istaminaya.
24 hours unbuu barnaamijku soo kacaya.
Si wanaagsan.
Si loo yareeyo oo ina cagjariya u yareeyaan dadka meesha ku nool, waxay yidhaahdeen dadka malaayiinta 10 qof oo keliya ha diiwaangeliyaan. Diiwaangelintuna 10 bay soconaysaba. 10 times 10.
100.
No, 10 times 100 waa 10,000.
10,000.
Marka 10,000 la yidhahdo, haddii 10 cisho kale lagu sii dhufto, de waxa la diiwaangeliyo waa 100,000 bay noqonaysaa. Ilaa 150,000 badi. Inta ugu talagaleen ay doonayaan inay sameeyaanna waa 150,000 in lagu qiyaaso kelin gobolka dhan ee Horawa. Naagta waxay tiri, war meesha ma Carab baa ku nool?
Haye, maana cidi ku noolayn.
Ha, ma Carab baa dadkan wax lagu dulshaxaya, miiska wax lagu dulgoynayaaba kama muuqdaane, ma Carab baa reeraha meelaha degan?
Waa Xagee ka yimaadeen?
Xagee ka yimaadeen? Bal isku noqda, wax keena. Waa kii markaa ugaas ka dhiidhiyi jiray. Dan waa tii la yidhi markaa bal waxaad keentaan xisbi xisbi nii dooda keena oo ah dee xuquuqdiina ka dooda oo ilaa federaalka socda oo meel kasta socda albaabada loo xiray.
Soo
Aas-aaska horta xisbiga Saas ku yimid.
Saas ku yimid.
Xisbigii waa la aasaasay. Yani really rag baa xiniin iyo xoolo ku bixiyey oo reerahooga uga dib jiro oo dibadaha ka tegey.
Waa looga mahad celinay waxay qabteen. Waqtigii la ciyaari jiray duriya daabac, ma garanaysaa? Kish baa ku jirtay, ina xasuusti mooyaan, adoo hore u socda baad afar kaa rogmayaan, xabadna kuwa caddaanaysa, haddeetana tallaaba dib u soo qaadaysa.
Si fiican.
Raggii xoolihii xininta ku bixiyey kish bay keeneen.
Dib bay usoo qaaday, tallaabay gale.
Dhibka ugu weynaa dhacay hadda yaalaana, raggii baa dib u noqday, lamana filayn.
Raggii baa dib u noqday.
Aan really waana ceeb inay waxaasoo kale dhacaan, ma garanaysaa? Haddii wax de weligeed ba raggu silbin jireen, arrina wuu ku hoos maraa. Haddii ninka raggaa dee ninaan halseegin baa hooyi may dhalin.
Hooyo ma dhelin, exactly.
Hadda ma garatay? Laakiin markay halku seegto xalkaygaa la raadiyaa. War xisbiga GDP ahaa horta iminka cirkaa la iskula shareeraya,
Laakiin sharcigiisa waa dhamaystirmay.
sharcigu wuu dhamaystirmay, laakiin maxaa dee dhamaystira iminka adi aniga oo ina la yaqaano oo xisbina lagu yaqaano oo intaan ku dabagala idhahdo Cumar waa tuug, mayna Cumar waa tuug oo wixii buu maroorsanayaa oo sanuu yeelayaa oo adiguna isdifaacdid, maxaa dhacaya?
Hoggaankiisii. Ama meel kale ka yimid. De waa xadhigu ma ka dambeeya.
Labadeennuna wayna la yaqaanayna xisbigan wada wadanay. Kow, waxaan u fududaanayna inuu cadowgiina soo dhex galo oo waxa weeyaan xisbiga meesha ka taliya ee ogaadeen maanta ugu cagad badan yahay. Ma rabo de xisbiga Gadabuursi inuu yimaado, Ciisena ma rabo, Isaaqna ma rabo.
Exactly.
Oo marka xaqiiqda laga sheegatay
Si wanaagsan.
laantiyo laba reeraa lagu ogolaanaya macdala waxa weeyaan qowmiyadaha intaa leeg baad xisbi kala soo dhex baxaysaa. Waa arrin wuxuu ahaa anigu aan ku gamcay markii la wadwaday, aad baan ugu gamo. Waxaan lahaa meesha calaa aqal xataa fadhi kudirir baa kuu soo baxay,
Wax badan baa ka soo baxay.
haddaad xataa wax ku cuni weydid uu soo bixi waayo at least
At least. Laakiin alxamdulillah soo baxay horta, wixii waa sharciyeeyey oo waa la diiwaangeliyey, wixii waa uu dhamaystirmay laakiin.
meel fiican buu marayaa, meel fiican buu marayaa. Laakiin maanta raggii wejigooga la arkayey oo meesha dhex cararayay oo is haysta, horta waa ceeb weyn bay noo soo hoyatay. Sidoo kale waxaan u sheegayaa raggaas odayaasha ah anuu magacaabay, horta maxkamad bayna sugaysay, maxkamad way soo socota hadda, wax weyn ka hadhi mayno, waan quusan inagu ma lihin. Laakiin se maalinta ay timaado in qowmiyadda Gadabuursi ay sideeda ku soo noqotay addoonta iska sufayso, maxkamad baa sugaysa nin kastoo jallaafo u dhigo oo mujahabaabiyey danaha Gadabuursiyo horumarkooga. Cumarow, hadda ma garatay?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Xisbigii markaa uu dhammaystiran yahay, shuruudihii lagu xidho dhan waa buuxiyey, walow ragga oo waxa weyn tuugta Hargeysa inaga joogta iyo kuwan jooga kelinka ay isku xidhmeen oo weli jiroon isu badan, reero kale ma reero kale anugu qabsan maayo, jiroon isu badan baa waxa weeyaan waxay sameeyeen dan ah majahabaabin saxa oo waxa weeyaan ummadda la kufinayo. Anu markaan waxaan leeyahay warniyow awyaashiin waxaan may samayn jirin dee raggii ragga ahaayee la yaqaanay taariikhdu qortay, heroolaafteed lahaayee cid kasta lahaa, warwaantooba oo ubadkiina taariikh xunaa kaga tegina, taariikh xunaa Gadabuursi uga tegina.
La yaqaanay.
Maanta dhalinyarta waa 100% waxbarashadoodu, Cumarow, 100% weeyaan, hankooguna waa 100%. Laakiin ka siyaasad ku fadhiista unbaa xidhxidhaya, niyaddu kaga kaashaya, wax xataa eeg wuxuu samaynaya siuna niyaddu usoo kamin. Sometimes waxaa jira waxaad tiraa nin uu qaldamay, wuxuu samaynaya wax kas ah oo aqligiisu taam yahay. Soo lama odhan jirin marka nootaayada la qorayo anoo waalnayn oo taam oo lama odhan jirin ayaan saxeexay, isagoo saasa buu wax samaynaya.
Yaan saxiixa ma qoray.
Intii hanka lahayd maxaa ku dhacay marka? Mooraal jab, muraayadu jebinaya, moogti muraayaddii mooraalka ee qeyrkood kula tartami lahayn ayuu jebinaya.
Exactly.
Horta xisbigii bartaasuu marayaa, waanu taageersannahay xisbiga, Cumarow, waanu taageersannahay.
Si fiican, si fiican.
Meel kasta uu galana waan kala soo baxaynaa, wallahi loo joojina xataa aniga kayla dhasho in aan dugsiya hadduu yahay qolada ku istaagaysaa waan kala soo baxaynaa.
Exactly.
Ha, xisbigaasna bartaasuu marayaa. Waxaan leenahay dee guuleysta, guuleystaan leenahay.
Maya, insha Allah horta insha Allah way guuleysanayaan oo waxa weeyaan xaqdarradu ma shaqayso, laakiin wixii xaqii u socdaa.
Ha, wuu soconayaa.
Ragga maanta aan leenahay lugtay tallaabada dib u qaadana, waxaan leenahay war ka waantooba, ka waantooba inaad mataqaanaaye dadka dib u celisaan.
Ha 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 ha
Dadka meel dheer bay ka yimaadeen, dad badan baa mataqaanaa ku diirsaday. Yacni ummaddu markay wax samaysato oo ay waxaasi yahay wax ummadda dhan anfacaya, dadku aad bay ugu diirsadeen. Horta waa soo dhaweeyey, si fiican baa soo dhaweeyey guud ahaan gobolka, si fiican baa loogu soo dhaweeyey iyo guud ahaan maxaan ku dhahaa deegaamada maxaan ku dhahaa dhan waa laga soo dhaweeyey.
Waa sida aad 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 aad. Ha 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 ha.
Marka waxaan leenahay war raggaasi maanta la leeyahay ama loo aanaynayo inay mataqaanaaye hawshaasi ay dib u qaadeen, waxaan leenahay arrintaa ka waantooba. Dadku way isqaban karaan, laakiin waxa jira waxaan la jebin baa jira, lafta waxa weeyaan meel aan la jarin baa jirta. Dib u noqda, dib u fikira, ummadiina soo raaco, ka mid noqda, oo haddaad hoggaanka xisbiga doonaysaan dee dariiqeeda soo mara.
Muxuu ahaa ii sheeg qisadii nebigii ma xasuustay labada dumar ee ilmaha isku qabsaday oo ilmaha midiyeyga ka cunay.
Intaasaan leenahay kuwaasi.
Qisadaasi qiso cajiib ahayd una baahayna cashar laga qaato. Maanta xisbiga horta wuxuu taagan yahay bartaa ilmuhu taagan yahay.
Inoo kala goy lahaye.
Inoo kala gooya ayuu taagan yahay.
Haye. Haye.
Marka anigu waxaan qabaa ninka u danaynaya Gadabuursiyo xisbigaba waa ka tanaasula maanta.
Ha, ma saas weeyaan.
Soo gabadhii mi odhan inankaa la kala jari maayo, iyada hala siiyo.
Iyada hala siiyo, way tanaasushay.
Say u aragtay isagoo sii nool inankeygii ee dhashay.
Iskii nool at least dhashay.
Ya maanta ragga meeshaa joogaa casharkaa waa inay qaataan.
Ha.
Haddii waa inay tanaasulaan, sababtoo ah dee waa inay ku indhadoogsadaan waxay soo qabteen.
Tanaasula. Ma adduunku wuxuu exactly.
Laakiinse zero baa la tegayaa, dee zero tagtay aad xaggee tegi?
Marka waa halkii un waa jugjug meeshaada joog bay maraysaa.
Bartaadun baad ku noqon, halkan baad ku noqon, ha maaratoonkinba dib u soo gali, systemkuis wada bedeli, meel kala soo mari, ma garanaysaa?
Haddana meel kalea soo maray, waa soo bilaab.
Tamar baa kaaga baxday, wakti baa kaaga baxay. Dee islaantaa foolatay ilmaheega ee dhashay ee nuujisay ee tiri waxa weeyaan iyaduba ha qaadato mar haa noloshiisa saan ugu doogsado.
Ee tiri sii noolaada hodiis mar baad arki doontaaye, mar baad arki doontaaye. Ha,
Xisbigu maanta bartii ilmuhu marayaa. Waxaanan qabaa qolada ka tanaasula unbay ragamadu raacaysaa baan qabaa.
unbaa raganimadu ay raacaysaa. Ha.
Ragga odayaashee dee meeshan dee ma garanaysaa ilaa iyo taxdi socdee dadka xirxidhaya ee la soo adeegsanayana waxaan leeyahay waar kan waanta. Kuwa xilalka hayana waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu macnaha ugu neceb yahay nin oo xukun u dhiibay oo cadaalad darro sameeyey. Ya ragga xukunkee askarta ku dalbanaya oo kan xataa Liyu Booliska loo soo diraya waa uu faraxsan yahayba, yee buu leeyay moogta, waayo xisbi baa la baabiinayaa challenge ku samayn lahaa galkilinka.
Kilka, exactly.
Marka isagoo suuldhabaaleys buu ku imanayaaba, war maxaan qabanahaa, labadaa kala wuu kala goynaya, sababtoo ah hadafkuu leeyahay kan wuxuu ku farxayaa inta sokay, laakiin kan wuxuu leeyahay mustaqbalka bartooda ha ku noqdaan, xaggee ku noqdaan, ha bartooda ha ku noqdaan, ha
Gelin horeba halkii ku noqdaan, macnaha ninkaas ka baxay god ka soo baxay oo godkii lagu celinaya ka waran. Marka saasaan leenahay, dheertan leenahay, waxaan leenahay war xusbiga wixii aad soo qabateen waa lainii ogyahay, dadaal baad samayseen, raganimaad muujiseen, xusbaad keenteen, wixii aad keenteen, ilmihii aad abuurteen, geedkii aad abuurteen dib ha u cunin aan leenahay.
ha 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 waa sidaa, ha ha
At least geedku ha sii baxo, cid alla ciddii doonta maanta ha joogto, miyaan la odhan hebel baa jooga iyo hebel baa jooga. Waxaan leenahay ha laysku tanaasulo, adduunku waa compromise.
exactly,
Adduunku wuxuu nagu dhaafay waxa weeye Soomaalidu ma laha wax la compromise, meel dhexe la iskuma yimaado.
waa saas,
Waxa la yidhaha ground zero laga soo bilaabo.
ha
War ground zeroga waxaa la qaatay waxaanoo socda oo loo tanaasulo oo uu sii socdo uu sii jiro ayaa ka qurux badan. Marka waxaan leenahay waxaan ka baranay adduunka ka baranay waa in lagu dhaqmo. Waxa rag badan oo mataqaanaa qurbaha ka tegay oo hawsha wadana waa rag mataqana qurbaha inta badan waxna ku bartay dee maxaan kula joogayna.
ha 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 ha
Marka waxaan leenahay war waxaad barateen, aqoontaad barateen hayni barto inaad tanaasushaan iyo waxaad aragteen waayo aragnimadiinni iyo waxaad soo barateen iyo aragnimadiin isku geeyo, systemku inuu sii jiro ayaa ka qurux badan inta ground zero laga soo bilaabayo ee maaradoonku dib loo soo bilaabayo.
iyo waxaad aragteen dee, ha ila system baad ku dhex jirteen.
Waxaan leenahay wixii jiray hala ha socdo, taasaan leenahay.
Ha
Maxaa kale odhan lahayd, doctore?
wani horta waxaan kusoo ganaanadayaa boqortooyo markay dunto way adag tahay se ku kabanto. Horta beeshan aan kasoo jeedno oo ah I'm very proud inaan Gadabuursi ahay oo nin la gaban mar kastana, Cumarow, lama gabado.
Si fiican.
Horta mid baan u sheegayaa
Haye.
dhalinta hadda waxa soo baxday xanuun la yidhaahdo inay sira bixiyaan, ama urur baad ka mid noqonaysaan ama hawlaad wada galaysaan, sirtii waxa arkaysaa oo cararaysa, ama meel yar buu ka shaqaynayaa, deetana wuxuu bixinayaa meelaha gojilecyada reerkiisuu bixinayaa. Dhalinta wiilaliya gabdhabaa ee sirta ka warramaya qowmiyadda waxaan leeyahay joojiyaan.
Si wanaagsan.
Waanu ognahay nin iyo naagba wixii oo ururo ku jira, waanu ognahay waxaad ka hadashaan. Soomaaliduna waxay tiraahdaa nin hal faraad ku fiiqday afartii kale aday kusoo eegayaan, warkaad bixisaa waa jabkaaga.
Si wanaagsan.
Oo dee waxa weeyaan haddaan maanta meelahaad ka jilicsan tahay qofaan siiyo oo intuu dad soo kaxayso oo kaa takhaluso, am the next, anaa kugu xiga adiga.
Exactly.
Laakiin haddaan idhahdo ninkaa Cumar looma gali karo, dee cidi kuma soo gelayso, dee waa strongaa dusha unbaa lagaa ogyahay.
Dee ku soo geli mayso.
Marka waxaan leeyahay siraha gobolka u gaara yaa la bixin, hana la yareeyo.
Yaan la bixinin.
Anuu aad waa very serious arrinkaasi, hana la yareeyo sheekooyinkan dadka iniga soo doonanaya. Hadda iminka waxa weeyaan laba sirdoonba aad bay u joogaan gobolka, sirdoonka Hargeysa iyo sirdoonka Jabuuti aad bay u joogaan.
Jabuuti.
Labaduna wax kale ma ogaadaan, waxay ogaadaan hanka iyo horumarka la rabo. Dadka haddii la arkay inay riwaayadaynayaan oo ay iska joogjoogaan, hadi shaqo uma darsanayso. Maalinta ay yimaadaan dhaqdhaqaaqyo, lacagaa la soo gashaa, odayaasha lacagaa la siiyaa, ciddaa wax bixinaysaana cid kale maaha, waa labadaasun weyan, waa labadaas system. War waxaan leeyahay niyo waxa weeyaan gobol kastoo Soomaaliya gaar buu istaagayaa.
Very soon.
Ha, very soon. Wuxuu yeelanayaa xildhibaanadiisi, calankiisuu yeelanayaa, diyaaraddii Soomaaliya oo Airbus way soo noqonaysaa, Awda intay fadhiisato, Hargeysa fadhiisato, bartaa ka duusho ilaa Laascaanood saa u duusho oo dadka saa u kala gurtaana way imanaysaa. Waddo weyn oo isku xidhay Manjamaame ilaa iyo Saylacna way imanaysaa, oo muuska bartaa laga keenaa oo aroorta lagaga quracda waxa weeyaan Boorama.
Boorama ama Saylac.
Waxaasoo horumaraa soo socda, layskuguma naxariisanayo. Ilmahana hooyadii caanama siiso markuu xool ku jiro hadduuna ooyin. Haddaa saa u aamusnaataan, dee maamulka Hargeysa unbaad buuxinaysaan tiradiisoo odhanaya annaga iyo in yaroona daba taalla, ma innaga in yaroo ni daba yaalla? Haa, dee innaga intiiniina waa tan, intayni daba taallana u cuna. Marka la keeno waxaad odhanaysaan haa, si fiican noogu cuna oo shanqadhana maqashiin inaad cunteen.
Horta waa si wanaagsan, doctore, waa si wanaagsan. Waxaan leenahay, saaad sheegtay, Soomaali mid bay noqonaysaa horta.
Exactly.
Wax la ictiraafayo oo Somaliland la yidhaho la ictiraafayo horta meesha ma taalo.
Ma jirto. Exactly.
Ninoona horta ku seexanin. Ninka dhalinyarta ee reer Awdale ee ku xisaabtamaya Somaliland baa la ictiraaf, nin baa wuxuu guri Somaliland baa la ictiraafaya, markaas yaa ictiraafayaan kuri, markaasuu yidhi Malawi baa ugu horreyna soo ictiraaf suu mogtahay. Marka waxaa leeyahay warwadda Somaliland la ictiraafaya ma jirto, walaa Malawi, walaa waddan kale, walaa Jibuuti, walaa Kenya, waddan ku dhaca inuu ictiraafo Somaliland ma jirto.
Waa saas.
Laakiin Somaliland waa meel lagu shaqaysto, waa NGO lagu shaqaysanayo. Shalay wax nin baa soo dhigay sawir bada, wax soo barbar dhigay bangiga Boram uu soo dhigay iyo bangiga Wajaale, yacni waa laba sawir oo aad u kala fog.
Waa ka Dahabshiil dhisatay.
Eegada bangiga ku yaal Maya, bangi Borama oo caadiga, bangigi Borama dee kii mataqaanaa kii jiray weli dhisaan jiray.
Mise Telesom? Kan oo maamulku leeyahay.
Maamulku leeyahay.
Haye.
Iyo bangi laga dhisay magaalada Wajaale laga dhisay.
Wajaale.
Ayuu soo barbardhigay, wuxuu ihi yacni Wajaale bangiga wakaas waa budget dhowr dabaqa wey, kana waa kii dowladdiisii aad bara dhistay oo sidiisiiya.
Waa gartay. Horta yaa xukumaa?
Ya.
Maamulaha ma taqaan?
Walahi cid xukunta dee kolley anu ninu door baa xukumaa isleeyahay mogta, kolley waan ogahay taas, intaasaan ogahay.
Waxaan xasuustaa 2006, 2005 waxaa high schoolkaygii. Markaa iskuulkan ka baxnay baa DHL-ka Boorama apply gareeyay, Cumarow, oo markaa nin fantara joogi jiro, deetana intay alaabii wax ku hahalowday berri Boorama eriyeen ninkii oday la yidhahdo Aadan Arab oo waqtiga dee ninkan Geela Arab baaba dee DHL-ka geeska bad macal Kenyada ka mas-uulaa waqtigaa, moogtahay, ninkan Geela Arab. Ninkii adu waa laga eriyey meeshii. Markaa waan apply garay shaqadii. Intaan apply garan meesha wiil waxa la keenay aan kubadda isku baranayo oo reer Hargeysa ah baa la yidhi tababarhaan si ciddii la keena meesha loo hayar garay. Nin baa soo mara yaro kuusan, ninkan meesha jooga anagu dee saaxiib bana, moogtahay, oo ilaa xaafadaaba isku raacnaaba. Deetana ninka wuxuu ku yidhahdaa, "Adeer, haa, baanka ka shaqeeyaaye, haddaad wax dareenti telefonkayga wakaa." Dee imay bilownayn baa aniga waqtiga waxaan socdaa.
Hawlahan iyo waxaa ka hadlaysa maanta ma jiro waqtigaas.
Imay bilaabnayn, laakiin waan la socdaa saadaasha guud, waan la socdaa se wax u kala socdaan, laakiin inaa ilaa bartaa la socdo.
Ma ogin.
Maalinta baa ku uhi, "Waniya Cabdi Xuseen, ninkan horta waa ayo?" Markaas wuxuu igu yidhi, Waa Isaaqo, baanku mas-uul ka yahay." Laba xil markaa lagama taabto gobolka malaa mila siyaad bere haystay baan malaynaya, I don't know.
Ku soco, haye.
Xeer ilaaliyaha gobolka.
Haye.
I don't know hadda dee inaan laga qaaday. Weligiiba horta oday reer Burco ahaan jiro, ishaa yar wax ka qaba. Iyo baanka, labadaas horta gobolka ku ogaano. Marka meeshan nin aan rabin inuu qurxiyaaba horta ku jira.
De waaba ninkaas wuxuu yidhi, war Awdal ma meel cashuurta laga qaataa buu yidhi, cashuurta laga qaato waxaan ogeyn meesha maaliyadda guri bay ku jiri jirtay, maxaan ku dhaha, kiraa oo dumay.
Ha. Meelna waxa jooga. Dumi, ha.
Eegada.
Ha, waa kii hadda dhiseen.
Sababta loo dhisay maxay tahay? Ummaddii baa ku toostay oo tiri, war guri oo cashuurta waxa lagu kirada yaa dad laga qaadi jiray weliba. Eegada.
Guriga ku jiray.
Guriga ku jira ma kirada dad laga qaadi jiray. Ummaddii baa yaabtoo tiri, meesha lacagta intaa laga soo xiraynayo See u dhici kartaa ina mataqaanaa meesha kira ku jirto weliba?
Ha, see u dhici kartaa? No, dhulkaas xitaa waa hawlaha guuda talo may boobeen, dhulka laftiisa la boobaa
Waa la booba meesha, waa dhul la booba weeyaan, mogtahay.
Oo daba qaadi
Marka waxa weeyaan yani gobol wuxuu noqday cashuurtu laga urursado oo aan waxna loo qaban. Eegda. Xafiis la dhisay ma jiro. Xafiiskaasa ugu horey waxaa dhisay maaliyadda.
Maaliyadda.
Xafiiska soo dhisa ma aragtay?
Ma jiro.
Wasaaradda beeraha laba qol bay ahaan jirtaa, in hadda la kordhiyo ma garanayo. Boosta iyo isgaarsiintu qolkii Ingiriiska ilaa hadda si u dhisma malinaya, wax lagu daray ma jirto. Yacni wasaarad kasta socda waxbarashada weli halkay ku jirtaa.
Barteeda ku jirta.
Barteedii ku jirtaa weli. Wax u kordhay ma jirto.
Eegada, waa saas sheegto, waa meel ninkii nin aan ma doonayo la qurxiyo.
Haddaan doonay inaad qurux badnaatid, ma haddana aad iga dhigatay inaan baka waran haddaad tirahdid war maanta waxa weeyaan waxaa mas-uul ka tahay hawshaas decorationkaygii waxayga oona rabin ka midba midku ka daran yahan sii xadhka siibaya.
Eegada. De mee waad iga arkayba wixii la keenay gobolka badha saab ahaan jiray.
Ha, exactly.
Eegada, golaha deegaanka waxay ahayd inay waxaa ka shaqeeyaan bay ahayd, quruxda magaalada, nadaafadda magaalada, biyaha magaalada, waxbarashada magaalada, yacni baahiyaha aasaasiga ee ummadda u baahan tahay inay qabtaan bay ahayd, mogtahay?
Exactly. Ha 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 bilicda. Ha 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 waa saas.
Ma qabtaan. Mushaarka waxaa diraan, jagooyinka ay iibiyaan, inaan yaro Hargeysa joogay iyo u diraan sida meesha loogu sii hayo aan mooshin loogu keenin.
Ha ha waa saas, waa saas.
Eegada, si aan mooshin loogu keenin Hargeysa laga xoog laga cunaa.
Loo keenin. Waa saas.
Dilaad aragtay, mooshin baa iminka la keenay, rag baa lasoo magacaabay.
Ha ha ha
Raggii waxaa la yidhi lama keen, lama xilka looma wareejin karo.
ha ha
Waayo, maxay sameeyeen? Mushaarkay diraan.
Mishaarkay diraa.
Nin mushaar laga qaadin, mushaar laga qaadan, ma isku mid ba?
Isku mid ma noqona weli.
Marka gobolkii wuxuu noqday ba meel cashuurtun laga urursado, waxna loo qaban, walaa qurux walaa wax kale, waxba uma socdaan.
Ha weliba Cumar waxaan kugu darayaa, hawl baan kugu darayaa. Nin baa wuxuu weydiiyey nio degmadii yareyd ee isoo sheeg, degmadii Gabiley aad baa loo qurxiyey.
Maxaa lagu qurxiyey?
Ha markaa waxaan idhi seniow yaayo wallahi shacabkaa qabsaday buu igu yidhi. Waxaa is weydiiyey shacabka waxaa qabsaday ma Las Vegas bay ku nool yihiin?
Mayna Somaliland ka mid ahayn?
Miyna Somaliland ka mihan gaajo loo dhimanayo?
Ha, exactly.
Ya meesha gaajo loo dhimanayo leeya dadka macluul baa haysaa, miyna ka mid ahayn? May waa ka mid yihiin. Ma dhaqaalo gaara oo de Ilaahay siiyo, roob baa u daa habeen kasta oo lacag oy ururiyaan deetana facilitigooga ku qabsadaan baa?
Ku samaystaan.
Waa may. Dadka wax loo sheegaya kataa Cumarow, waxanaa shacabkaa qabsaday, wax dowlad qaban sasay shacab ku gaadheen. Horta
Dhici kartaba dee.
$1 imika way fiican yihiin, maratoonkay cararayaan, laakiin dowlad bayba la tartamayaan oo dee waxa weeyaan dhankan waxqabadka iyo magaranaysa $1 kan ururinayaan habeen keliyo 60,000 la bixiyabaaba dee lagu jiiraya gebigoogaba.
Waxaanay sameeyeen ba ha.
Hadda ma garatay? Marka waxaan leeyahay war wax dowlad bixinayso oo wax weeyaan liiga sheekeyn xataa shacab baa waxaa qabsaday. Anuu maanta waxaan ogahay dowladda lagu sheego oo maamulka Hargeysa ama laanta lagu sheego waa sac u irmaan dad kale. Sacna markuu irmaan yahay dee waxaad ku celisaa waa wax yar, waa ama inaad daaqaysid ama biyo siisid, laakiin caanihiisii daadaa iyo intifaaciisa adigaas kale, ma garanaysaa? Marka nin caana sugayaa dee isagu u malayn maayo inuu lacag ku bixinayo.
Dambe wax ka soo qaadaaba, waxba ka soo qaadaa, iska daa wax kaloo soo gala dalka soo gala, iska daa cashuur kale iyo waxaa iska daa.
Ha ha
Sanduuqa dowladda Soomaaliya Development Fund la yidhaahdo imisay ku leedahay degmada Gabiley?
Waxa weeyaan 15 soo mahayn horta, 16 soo maa?
16 bay ku leedahay. Eegada, 16 bay ku leedahay. Boorama waxay ku leedahay 5%.
Ha 5 ha 5
Eegada, 5%-gaasi yaa cunaa? Badhasaabkaa cunaa. Eegada, 5%-ka badhasaabkaa cunaa.
5% waa gartay.
Waxa keliya tee gobolkaa lagu qabtay waxay ahayd dariiqan la yidhaha Dila Kalabaydh maaragtay, yaa lagu dayactiray mar 2 milyan oo xoogaa ahaa, mogta?
Ha ha weliba kaasi kii ha waa run. Ha ha ee weliba dagaal ka dhacay.
Waa markii lacagtaa lagu dayactiray la yidhi halkaasaa la geshay. Eegdaa ka dhaca weliba 2 million something buu ahaa.
Ha ha dagaal adag baa ka dhacay Cali Siriyo muxuu ahaa ninkii.
Yacni waa markii koowaad ee investment la gashay gobolka.
Ha
Ilaa haddana waxaa loo sheegtaa hadda waa investmentkii ummaddu ay dowlad adduunku soo caawiyeen.
waxaad ku darsataa waddadaa Kalabeydh ilaa iyo Boorama may keenin hadda la soco shacabku dee hadda waxbuu dhistay.
Me waa me war mee Dila Boorama waa gaartaasi, waa wixii shacabku dhistay weeyaan.
Waa saas dee. Ha
Maamulku 10 kilomitir ku dartaa malaya iyo shan wax yar mayaan maamulku Siiraanya wax yar buu ku daray, laakiin shacabkaa dhistay.
ha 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 de ha inta
Eegada, waxaan ka hadlayaa Dila Kalabaydh baa la oo waxa weeyaan waa la dayac tiray, way dhisnayd laakiin waa la dayac tiray oo gudgud bay lahayd oo mashruucii waxa sameeyey hawlaha guud baa sameeyey, dowladda Siyaad baa samaysay, laakiin waa jajabtay, laakiin dayactir baa lagu sameeyey.
ha ha waa la dhex jiray, waa la dhex jiray. Ha ha waa saas. Ha
Dayactirkaa lagu sameeyey waxaa laga qaaday 2.5 billion bay ahayd, sanduuqaasa laga sameeyey.
wa
Ilaa hadda lagu eeg sheegta lacagta sanduuqaasa lagu sameeyey.
waa ka war.
Every yearna lacagtani waxay soo gashaa Gabiley iyo tu magaalooyinka kale waxa soo gala 16% bay Gabiley soo galaan.
Ha
Kuri Gabiley dad magaalada dadka ka dad badan tahay. Sababta lagu qeedayo intaasi maxay tahay?
ha
Soo dhilow dowshay ma waa sacaada ninkii lahaa u irmaan weeye, sheekhaa ka dhashay.
ama sheekhi ha sheekhi weynaaba ka dhashay, sheekhaa ka dhashay.
Marka waxaan leenahay waar adduunyadu may dhicin meel cashuurtoodu la qaato oo waxba lagu soo celin.
Waa saas.
Marka waxaan leenahay dadka, waxaan leenahay mar walba waxaan hadalka waxa weeyaan war wax arka, wax maqla oo hadla.
Waa saas weeyaan.
Hadday hadli waayaan oo waxay arkeen ka hadli waayaan oo waxay maqleen ka hadli waayaan oo dhegaystaan uun idaacadaha Hargeysa looga furo dhegaystaan oo xaqaa'iqa ka jira degaankooga ayna ku xisaabtamayn, say noqonayaan dadkaasi?
Ha waa saas, waa saas. Oo dhegeystaan. Waa saas. Ku xisaabtameen maayo zero.
Aakhirka way baaba'ayaan. Waxay noqonayaan in iminka dadka u tartamaya xildhibaanada ee islaynaya, reeraha islaynaya, wax kale maaha.
Ha ha ha
Waxaa kasta oday shalay dhaarsanaa lahaa dhici mayso, maantana la way dhacaysaa.
Dhici mayso. Waa saas.
Maxaa keenay?
Way adagtay.
Telefoonkiisa saad baa ya waxa la saad baa ka shaqeeya, mogtahay?
Ha, saa service. Ha.
Saadkaasaa odaygu subax lagu eegaa.
Ha.
Maalinta dan laga leeyahay $100 baa ku jira.
Ha. Waan gartay.
Waxaa la leeyahay luqadda baa waxa leeyahay maanta arrintii baa laga hadlayaa, diiwaangelinta iyo waa laga hadlayaa, dee si jawaab qabta waa noo ogol buu kuleeyahay.
Ha. Ha. Waa saas. Waa saas.
Shalay muxuu lahaa?
Ha.
Xaaraan bay ka tahay.
Xaaraan bay ka tahay in hawshaasi dhacdo.
Eegada ninka dhalinyarta macnaha waxa dadka gaaja lagu dilayaa.
Exactly, waa saas.
Qofkani bdm yar baa la siinayaa intaa laga shaqaynayo, diiwaangelintu socoto iyo qof ku fikraya inuu wax ka helo. Simple waa intaas, laakiin wax ka dambeeyo kale ma jiro.
Ooba ma jiro.
Marka waxaan leenahay war waxani waxa la yidhi gaajo, maxaan ku dhahaa, gaajo maxay ahayd? Gaajo
De gaajo oo xorriyad haysata iyo gobonnimo haysata.
xorriyad haysata iyo gobonnimo waxay dhaantaa gunnimo mataqaanaaye dhereg haysata.
Ha. Dhereg haysata.
Marka waxaan leenahay war haddaad maanta dhereg ma jiro gobolka, nin dheregsan maanta gobolka kuma noola.
Exactly, gobonnimo dhereg haysata. Waa saas. War ma jiro war.
Nin maanta gobolka Awdal waan dhergeylay kuma noola. Waxa ku nool nin gun noqday oo u shaqeeya ama kabaha sida oo leh anaa si fiican u shaqaynaya oo ninka nin ku xidhan.
Waa saas.
Aniga waxaan ku 1999 waa laysoo bandhigay inaan qolo agency u noqdo.
Waa ka war 1999.
99 anoo Camuud ku jira ayaa laygu yidhi, waniga waxaan rabnaa inaad hay-addan u noqoto agency noo noqoto.
Waa 1999.
1999 baan kuri anoo Camuud University arday ka ah ayaa waxaa laygu yidhi, niyo waxaan rabnaa inaad agency noo noqoto ood mataqaanaa xafiis Boorama ku yaalla aad maamusho adigu.
Ha. 1999. Waa saas.
Waxaan ku uri, niyo anugu gurnimo ma qaadanayo sheekhow,
Waa saas, ha ku maamulo.
ha ku maamulo observer.
Ha.
Nin baa waxa ninka markaa waxa socday waqtigaa weli waxa ka horreysa waxa dhacday mataqaanaa markii waxa dastuurka wax loo codan jiray, mogtahay?
Ha.
Nimanka markaa hawshaa waday waxaan ku arkay sanad ka hor aan arkay iyagoo yidhi waxaan nahay observers, waxaan kormeer u nahoon anagu waxaan kormeeranaa gobolka, yani sida laisku diiwaangelinayo iyo sida waxaan u socdaan. Markaasaan ku uri, beesha caalamka ka socotaan?
Si.
Eegada observers baan nahay buleeyahan, mogta? War observers saad ku noqon kartaa, muwaadin baa tahe. Mayane anagu hay'addaas ka soconaayo observers baan naho, gobolkaan indhaindhaynanaa sida dadku isku diiwaangelinayaan, sida dadku u shaqaynayaan, sida Somalilandta loo taageersan yahay baanu eeganaa. Eegada marka yani inaad nin kabaqaad u noqoto, eegada inaad nin u noqoto kabaqaad oo mataqaana ku idhahdo aad ku taageerto observerskiisaas, basaa sharciyeysan baa la rabaa in lagugu sharciyeeyo o lagugu dul socdo, mogtahay?
Waa basaa sharciyeysan. Waa basaa sharciyeysan, basaa sharciyeysan.
Marka waxaan leenahay war Jabuuti inima ogola inaad wax heshaan oo ka basaas baa ini imanaya maanta dhaqaaqin jira Boorama.
Waa saas, waa saas, waa saas. Waa saas.
Hargeysa idin imanaysa oo dhaqaaqin jira maalinta Boorama ka soo baxaan.
Waa saas, waa saas.
Waan arkanaa odayaashii hadlay, xildhibaanadii hadlayey, dhalinyartii hadlaysay ee buuqooga la arkayay ee magaalada wareeriyey, halkay maanta ku dambeeyeen inay u kala badinayaan xildhibaannimadii ay ka hadlayeen.
Ha, exactly, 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 exactly,
Marka waxaan leenahay war waxaasi wax waa dhalanteed, ummihiina inaad iibisaan wax xaaraan baan leenahay.
exactly, exactly.
Marka waxaan leenahay Jabuuti waxay rabtaa sida Kismaayo Jubbaland bay rabtaa inay ka dhigato Awdal.
Waa saas. Kenya u rab.
Kenyana waxay rabtaa inay Jubbaland ka dhigato meel ay Kenya leedahay oo ay mataqaanaa in and out ma ka samayso wax khayraadkooda la cuno.
Ha. Waa saas.
Marka waxaan leenahay war ha noqonina kuwii lagu dul socday.
Khayraadku kala cunay.
Aqli buu Ilaahay siiyey, aqoon buu Ilaahay siiyey.
Ha.
War adduunku maanta wuu dhegeysanaya. Adduunku maanta waxaa laga yaabaa inay dhalinyartaasi daawadaan un TV Hargeysa laga soo daayo, dalkeena nimcaa fadhida, Somaliland waa duushay, baasaboorkeenii waa la ictiraafay, Sacuudigii baa xoolihii noo furay, adhigii baa la waxaasun baa laga waxaa dhegeystaa dadkani mogta.
Ha, dee qaranka, qaranka. Ha. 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 Weliba adeeg waxaan la yaabay, Cumarow, war waxaa ku dartaa scholarship bay Thailand bixisay oo waxyaabahan ad la yaabay. Hadda eeg, adigii aan ka dhawaajinay inaa wax kastoo la tijaabina lagu tijaabiyo, moogtahay?
Development future buu noqday.
Ha. Iyo safiirada cusub maxaa loogu tijaabin lahay marka cala aqal ba xataa haddii dowlad u ogolaato laanta inay noqdaan, maxaa mid reer Boorama looga dhigi lahay?
Dee lagama dhigayo, waxaa looga dhigay maya, wax kale waxaa lagu tijaabiyaa baan kuri waxa dadka waxa Hargeysa danta u ah wala lagu tijaabiyaa, laakiin waxa Somaliland danta u ah dee Somaliland baa u joogto, Somaliland dad baa iskale.
De waayo ilan waa ka wixii kaleba dee. Ha. Aye. Ha. Ay.
Somalilandta la sheego marka
Ha. Ilan wax kasta waa inaad number one noqotaaye.
eegada Somalilandta marka laga hadlayo beel baa kugu soo dhacaysa.
Ha. Waa sidaas.
Iminka Hargeysada waa lagu kala tegay oo dee beeshii way dhamaatay, mogtahay?
Waa dhamaataa.
Beeli ma jirto.
Waa saas.
Laakiin marka iminka lagaa Somaliland iyay kusoo hadhay.
Ha. Ha.
Berigi hore waxa la odhan jiray jeegaan bay ku hadhay la odhan jiray, mogtahay?
Ha.
Iminka jeegaanta way ka tagtay, waxay noqotay heego.
Hay.
Waxa la dhahdaa heegadu waxa weeye waa in yaroo mataqaanaa u shaqaysa Jibuuti, sida Jibuuti o kalea.
Heego. Ha. Ha.
Jibuuti, qaranka Jibuuti, dalka Jibuuti la yidhahdo, shacabka iyo waxa kala duwanaaday iyo dowladdii.
Ha. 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 Waa saas.
Dowladdu waxay rabtaa inay iyadu dalkan iyo intan ay xuurta ku haysato in yaroo mataqaanaa isku qolaa oo wax walba annagaa la ayaa joogta.
Ha. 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 Ha.
Saasoo kale way Hargeysina, wax walba annagaa leh. Marka labadaasaa raba inay dadka ku dul noolaadaan.
Ha.
Gofonaha xayawaanka la yidhahdo marka hore waa shirin buu ka yimaadaa.
Ha. Gofone. Ha. Shilin. Ha.
Shirintu markaa way yartaha oo wax iska dabayshaa qaada marka hore, laakiin markay neefka qaniinto way barataa, dhiigga jaqdo.
Ha. Waa saas. Bararto. Ha. Ee dhiiga jaqdo. Ha.
Aakhirka way soo dhacdaa.
Ayada de way qaraxdaa.
Dar Ilaahay ba soo dhacdaa, meena ma qaraxdo.
He.
Dar Ilaahay ba soo dhacdaa. Neefki de marka baashi guyna ku taalo, neefkii ama geed buu taabanayaa ama dee isagii ba wixii dee way soo dhacaysaa.
Ha. Way iska soo dhacaysaa. Waan gartay.
Aakhirka meel kale kuma noqon karto, shilintii kuma noqon karto, way dhimaadaa.
Way dhimanaysaa war.
Marka dadka meesha maanta jooga waa gofonaha dadka naaxay ee laga naaxi waayey, waa kuwaa mogtahay.
Ha, waa gufunaha. Okay. Ha. Ha.
Marka safiir looma dirayo, wax kaloo wanaagsan looma dirayo.
Ha. Ha.
Waxaa loo dirayaa keliata marka wax la tijaabinayo ayaa la Awdal ku bilaaba, ku bilaaba tijaabada keliya.
Awda ku bilaaba tijaabada keliya. Hal su'aaloo kale ku weydiinaya Cumar eno.
Aye,
Iyo horta xeedhada yaa qaadi jiray waagii marka dad xeedho loo geynayo ama loo diiqayo, yaa qaadi jiray?
ha, dumarkaa qaadi jiray, sodohdaa qaadi jirtay inanta gabadha laga guursadaa, dee miyaa hormuud ka ahaan jirtay oo dee buraanburka oo dumar sii karaysan jirtay oo buraanburo oo heesa mogtahay.
Weliba sodohdee inanta gabadha laga guurso. Ha.
Laakiin hadda wixii waa laga tegey, hadda raggaa qaada.
Hey,
Waxaad arkaysaa Muuso dee waa kii qaadada ogeedba.
Muuse goormuu sodoh noqday? Hay, goormuu sodoh noqday?
Waxaan iminka uu dee Hargeysa iyo Jibuuti waxa iskugu xidhmeen. Waxaa arkaysay gobolkii Awdal oo laga dhigay horta jaaliyad laga dhigay, soo daawan, yacni ummad dhan oo jirta oo ummad Soomaaliyeed ka mid a oo noqotay jaaliyad Jibuuti noqotay, ka waran sodohdaa keentay moogtahay.
Ha ha ha. Ha. Jaaliyad Jabuuti, ha, waa arrin adag. Ha.
Yani Muuse la soo hadlaya, waxaa lagu yidhi, waxa yidhi dabaaldega.
Ha, rasuuli dabaaldega hoosaad Jabuuti.
Ha, waan hadda Jibuuti ka imiday, wax qabad fiican iyo wax badan baa soo arkay, cashiro badan baa ka soo bartay Jibuuti.
Ha.
Marka wuxuu ku yidhi jaaliyadda waa inaan si fiican loo taageero. Hadda Hargeysa laguma qaban ogu hadda
Laguma qaban.
Hargeysa laguma qaban,
Hay, Laascaanoodna waa lagu qabtay horta. Laascaanood ma lagu qabtay?
bayar Boor baa lagu qabtay,
May buu hodlay, may Laascaanood lagu qabtay. Waa lagu qabtay Laascaanood.
baa lagu qabtay oo jaaliyad baa jirtay haddana.
Ha, jaaliyada ma doorto. Laascaanoodna waa lagu qabtay, waan ku ogaya xabadaana.
Yacni waxay noqotay waxyaabo lala yaabo ogtahay.
Ha.
Boora waxaa la yidhi jaaliyadda Jibuuti baa tihiin, waa kii meeyarku tegey, weli dadka xidhay maan tegin, dadka ku dafiray, haddana uu tegey, waa anigii ogeyn mogtahay.
Hay. Ha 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 ha.
Marka waxaa la yidhi ud Ismaaciil u dabaaldega, eegada dad baa kaadh la siinayaa walow
Haddaba ninka imsa kaga maqan mataqaan? Bulsi imsa ku maqan?
Jibuuti
Ma Ismaaciilka loo dabaaldegay laftiisa imsuu cunay?
dee tiro male. Nin la yidhahdo waxaan Muuse Carab Jibuuti ma tegi karo.
Ha, Muse Carab. Ha, isagu waa la yar xayirow.
Ha, waa la xayiray hadda, lama dilin, waa la xayiray soo kii la xayiray wuxuu ku leeyahay 80% inagu ree Awdal nahay, reer Jibuuti inu nahay.
Waa la xayiray. Ha, waa la xayira. Ha, waa xayiraad. Ha. Ha. 80%. Horta waxaan kuu sheegayaa Cumarow, arrin kale kuu sheegayaa. Meeshan horta Jabuuti iyo laanta way tegayaan, innagoo soo gunaanoodana barnaamijkeena.
Waa halkii Tigreegu Debretsion halkuu maray bay marayaan horta.
Ha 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 ha, way marayaan.
Haye,
Wax kasta oo kor u kacaana hoos buu soo noqdaa.
meel buu gaadhaa, wuu soo noqdaa, way gaadhay meesha bay gaadhay.
Exactly. Ragga qaarna waxay yidhahdaan niyo adduunyadu il kaliyay leedaho. Markan dee inkastoo qur-aankeena Ilaahay ku sheego, ta qur-aankaaba ka weyn. Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegayaa aayad macnaheegu tahay kor baan u qaadnaa oo waanu qaadnaa oo waxaynu geynaa meel xataa dadku hiigsanayn. Marka hadduu ku shukri waayo nimcada, waynu soo celinaa oo waxaanu geynaa meel uu la qabsanayn ina iliyoo kala day. Waad arkaysa dhoobada dhex jiifi ninkii boqolka New Booliska dhex cararayeen, tobanaanka kun saa hor cararayeen oo dhoobo dhex jiifo, weliba beer lagu qoday ay jeelku leedahay.
Exactly.
Hadda ma garatay? Waa tusaale yaroo gaaban oo mithaalkaa Ilaahayna siiyey caddayntiisiiba maanta adduunka korkiisa taalo.
Exactly. Waan arkanaa dee.
Laakiin eeg hadda, haddaad fursadaha kusoo mara ka faa'iidaysan weydidna, adu waxaad noqonaysaa haddee addoonkii Nebi Muuse ninka raranaya ka dilay dee.
Exactly.
Kolba ka yimaada ilaa waxa weeyaan kolba nin baa kibraya caalamkan. Ninkii kibraa kuu ku soconayn baad noqonaysaa haddaanad soo jeedin oona watching samayn.
Exactly.
Markaanu barnaamijka caawa wax kusoo gonaanadayaa, war waxaan leeyahay dhalinyarta toosa, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan leeyahay Kenya dee awalba Siyaad Bare raxim Allahu caleyhi wuxuu yidhi dumarka Soomaaliyeed baan u diranaa Kenya markii Etoobiya lala dagaalamay, moogtahay? Kenya oo dagaal waxay naga qaadaysaa iyadoo inta doona hub wadato, ilaahumay Maraykan soo kaxaysata xataa ma jirto.
Ma jirto.
Taa u baqi maayo, anu Soomaali uga baqi maayo dagaal lagu soo jebiyo. Taas horta waa taa oo Tony Blair markuu odagii Malas u qaadanay mashruucii ahaa war anaa dowladdan Cabdillahi Yuusuf geynaya Villa Soomaaliya, Tony Blair hadal baa laga qoray. Wuxuu yidhi Somali people, they are die what they are believing. Maaha dad oo iron iska iyagu waxay aaminsan yihiinba inaad gaaltooga ku dhimanayaanba.
Ku janno tagaan.
Haa, kugu janno tagaan. Ninkuna markuu ku dhimanay wuxuu aaminsan yahay, wuxuu ka adag yahay military lasoo siiyey the highest training, the highest training lasoo siiyey ayuu ka awood badan yahay.
Wax walba, wax walba, wax walba.
Waayo dee waa nin rababa inuu dhinto. Soomaali dagaal uga baqi maayo. Soomaalina ha israacdaan leeyahay, ha soo noqoto tan taaganna. Dowladda Soomaaliya maanta joogta, Cumar, anu waan taageersanahay, adi kuma ogi, laakiin anu waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeedna ha soo noqoto.
Si fiican.
Sababtuna waxa weeyaan dee adeer nin keliya oo laga farxin waayey dowladnimada ka weyn.
Exactly.
Nin keliya laga farxin waayey, dowladnimadaa ka weyn. Qaladaad way samaysay, wax way galeen, waxa weeyaan bini aadamkuna waa khaldamaan, laakiin qaladaadka ka horreeyey la sameeyey iyo ka weynaa.
Waa khaldama dee, waa yaa ka weynaa?
Dumar badan baa maqan, ehel dhan baa maqan, ma garatay?
Dhalinyaraa maqan.
Kuwanna de macalaa ilaa khayr intuu shaqaynayay ehelo kala irdhoobay, hooyooyin seexan waayey, yaa la isku keenay, carruurtoodii jeer looga soo saaray oo la keenay.
Yaa isku keenay. Exactly.
Maanta waxa weeyaan reeraha ducadoodii Ilaahay waa aqbalayaa. Haddaad saa doontaan u eedaantaanna, islaantaa yaree inankeygii curdeed meel loo keenay ee maanta ay ku indhodoogsanayso, dee waxaan qabaa in hooyada Ilaahay ducadeeda aqbal tahay, ma garatay?
Loo soo furay, loo soo furay. Ducadeedaas inay aqbalas ka caso meesa.
Markaa anugu intaasa ku soo gunaanadayaa.
Meesaa waa sheegtay doctora weeyi.
Ha ha ha
Anigu waan aaminsanahay dowladda federaalka Soomaaliya inay soo noqoto.
ha
Waxaan aaminsanahay dalka horta Soomaali baa iskale. Dalkeena Soomaali baa nahay, Soomaaliya baa tahay, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, ma kala go'aas horta.
ha ha waa saas.
Laakiin ninka raba inuu kala gooyo waa nin Imaaraad u shaqaynaya, nin Kenya u shaqaynaya, nin Jibuuti u shaqaynaya.
Ha waa saas, waa saas, waa saas.
Xildhibaano waxaa arkay weliba ka soo jeeda gobolka Awdal qaarkood ay Jibuuti layidhi lacag bay ka soo qaateen Jibuuti.
Ha bal ka war hadda, ka war.
Eegada, Jibuuti waa fangaraynaysa qaarkood, Kenya qaar fangaraynaysa, eegada, Imaaraadka qaar fangaraynaya, Hargeysa qaar fangaraynaysa.
Ha you see, bal ka war, bal ka war. Waa saas.
Waan ogeyn in Muuse uu adkaysan waaye uu yidhi mataqaanaa ninka aqalka sare haystaa xaq u leh, maxaan ku dhahay, inuu dadka soo xulo.
Naclatullahi caleyh.
Eegada, kiyo maamul sheegay welibada Puntland waxa ka dhacay waad og tahay.
Ha
Shacabka daba walaalo, shacabku diyaar buu yihin midnimo Soomaaliyeed.
ha ha ha
Hargeysa shacabka jooga diyaar buu yihin midnimo Soomaaliyeed.
ha
Puntland, Jubbaland shacabka jooga diyaar buu yihin mataqaanaa.
ha
Yacni Soomaaliya inay mid noqoto cid diidan maanta male, laakiin yaa diidan?
ha ha
Nin cid kale u shaqaynaya, ninka cid kale u shaqaynaya. Maanta waxaan arkay, waxaan maqlay inay soo magacaabeen, maxaan ku dhahdaye, Jubbaland iyo Puntland soo magacaabeen guddidii mataqaanaa raggii doorashooyinka.
ha
Waxaa loo diray James Swan baa loo diray.
Jesu
James dalka isaga xukuma ya
ma xukumo, waa safiir u fadhiya United Nation.
eegada, dalka ma xukumo ninkaasi, ma xukumo.
Ha dalka ma xukumo, waa saas.
Yani dadku waa common sense wuxuu diidaya jira.
Ha
Waxaan protocol baa jira, nidaam baa jira, system baa jira, laakiin waa ku xumee.
ha ku xumee un weeyaan, ku xumee.
Eegada, ku xumee, taasina shaqayn mayso.
Ha ha shaqayn mayso,
Ummadda Soomaaliya maanta way arkaysaa Soomaalinimadu maanta waa 100%, maanta waa diyaar.
waa saas,
Anu marka waxaa leeyahay, war Kenya saad sheegtay dumar baa loo diri jirnay.
waa garta. Ha ha
Anu waxaa dhaba hees baan ku jibnay beriga, waxa hees baa loo qaaday. Waxa la yidhi markii Ethiopia la galay, Ethiopia la gaaray Addis Ababa ayaa heesta waxay ahayd kani galbi ku kala mooye.
ha kani galbay kani galbay.
Kenya cabaado tiri, ma anaga nagu soo socdaa siyaad bar managa nagu soo socdaa, maxaan samaynay, maxaan galnay bay Kenya ku dacwootay, adduunyada ku dacweysay.
Hay hay waa gartay, waa gartay.
Marka maantana waxaan leenahay wax uga baqayo Soomaaliya aan uga baqayo. Hees ba waxay ahayd Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhiilo kama sugayo.
Ha ha dhiila kama sugayo.
Yacni maanta Soomaalinimadu way ifasaa. Ninka la dhahaa Cabdirashiid waxaan leenahay indho meyd buu leeyahay, maxruum buu eegaya ninkaas.
Ha maya, khalaas ninka.
Marka waxaan leenahay ninkaasi maanta Soomaaliya uma baahna, uma baahna maanta, uma baahna, wuu tegey.
Ha marxuum teg. Ha ninkaas teg, teg, teg ninkaa.
Jibuutina waxaan leenahay haddaad maanta Kenya aad leedahay mataqaanaa waxbay sameynaya Kenya saxsan leedahay, waxaad ogaataa halkii ay Tigreega ku dambeeyeen bay ku dambayn doontaa.
Ha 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 horta xildhibaanada
Nin kasta oo mataqaana ummadda Soomaliya godob ka galaa halkaa Tigreegu galeen bay gelayaan.
ha ayaad galayaan. Su-aal baan ku weydiinayaa Cumarow.
Jibuuti iyo waxaa ugu horeysana iyo Puntland iyo Somaliland iyo ragga Jubbaland xukuma, afartaa meelood.
Ha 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 ha
Nin baa nin wax soo ceraadiyo, wax TV soo wuxuu yidhi haddaan reer Jibuuti nahay waxaanu u baahannahay in Soomaaliya dib noo xoreyso.
ha waa saas, waa run, waa run, waa la xoreynaya.
Waana xoreynaynaa Jibuuti, waa la xoreynayaa ummadda, waa laga reer Jibuuti waa in la xoreeya loo baahan yahay, waayo dulmi baa lagu haystaa 30 sanaa dulmi lagu haystaa.
Ha ma waa sidaas, waa saas weeyaan, saas. Ha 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 ha
Eegada, dulmi baa lagu haystaa. Waa Soomaaliya, waa dadkii abuuray Jibuuti.
waa saas.
Haddayna Soomaaliya jiri lahayn Jibuuti ma jirteen.
Ha waxaan oniyo horta barnaamijkan soo afgabayeynaynaa, laakiin hal su'aalan ku weydiinaya.
Faransiista kama kaceen. Ku soco, ha soo gabagabeyna. Haye,
Xildhibaanada gobolka Awdal ee Muqdisho maxaad kala socotaa sida loo soo xulayo?
wallahi horta xildhibaanadaasi hadda horta hore waxaan u ogeyn xildhibaanada jooga in ahaayeen caloosho shaqaysan yihiin baan ogeyn,
Ha ha oo raggi weli Muqdisho ku raagay.
Muqdisho ku raagay jog jooga yihiin iyo qaar u shaqo tegayba dee.
Ha ha had hay
Anuu rag ka mid ah aan soo kula kulmay, waxa su'aal baan weydiiyey, waxaan ku uri waniyo weli nimadaan arkin idinkoo gobolka ka hadlaya, dadka gobolka ka hadlaya, dhibaatooyin baa gobolka soo maray, abaaraa ku dhacay, doofaanaa ka dhacay, roobab qabow barafaa ka da'ay, weli idinka oo ka hadlaya maan arkin oo intaad meel soo fadhiisateen xildhibaanadii gobolkaanu nahay, gobolkaa dhibtaasaa lagu hayaa, weli idinkoo ka hadlaya maan arkina, maxaa sida waxu jiraan?
hay ha ha waa saas. Mm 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 ha maynu arag. Hay
Wuxuu igu yiri ninkii lamankaas waxay igu yidhahdeen waa niyo xildhibaanka Hargeysa jooga,
mm ha waa nin shaqo tag, annaguna shaqo tag.
wuxuu waa nin shaqo tegey, anaguna waan shaqo tagnay, marka annaga yaa lagu xisaabtayn buri. Hargeysa wuxuu dhaabaa buri reerkiisu la joogaa, annagu laakiin waxaanu carruurteedii xitaa uma tegi karno, intaasaan dheernahay buri, dhibaatadaasaan dheernahay.
Ha hay annagu laakiin ma iman karno. Waa gartay, waa gartay.
Laakiin maanta waxaan rajaynayaa maanta inay soo baxaan xildhibaano dareen wadannimada ku jiro, xildhibaano.
Ma isleedahay faragelin ba lagu sameeyey xildhibaanada?
Waa jirtaa.
Hay.
Waa la farageliyey.
Hay.
Xildhibaan anuu saan aaminsanahay, qaarna Jibuutaa wadda oo mataqaanaa danaha Jibuuti inay fuliyaan baa loo yaa loo wadaa.
Hay. Iyagoo gobolka ka soo jeeda.
Gobol ka soo jeeda.
Hay.
Qaarna Hargeysa yaa ku jirto. Waxaa la rabaa wax Hargeysa aan ka nixinaynin.
Hadda War cajiiban ku hayaa.
Kuwa aan samaynayn. Haye.
Xildhibaanada gobolka waxaa xulayay markii hore ninka la yidhaha Bayle. Meeshii waa la iskala daba yimid.
Imika.
Imika.
Haye.
Nin Fahad Yaasiin la yidhaha ma maqashay?
Waan maqlay, ha.
Fahad Yaasiin baa ku dhex jira gobolka.
Haye.
Ninkaas goormuu gobolka kasoo
Uu soo daahiraa, uu soo daahiraa le.
War wax la yaabanay.
Haye.
Fahad Yaasiin ma boqortooyada intuu isku ekeysiinaya?
Haye.
Fahad Yaasiin baa horta faragelin adag ku jira.
Haye.
Fahad Yaasiin oo xaggeed naga soo gashay niyo isma dee laa ilaaha illa Allah way naga dhexaysay.
Iyo calankuyo.
Iyo calankuye. Xaggeed reer Awdal ma niyo ma gacal baynu noqonnay?
Haye.
Xaggeed ka soo gashay?
Haye.
Arrin cajiiban ku haya marka.
Haye.
Nin waxaa jira la yidhaahdo Ayuub. Xildhibaan Ayuub la yidhaah baa jira.
Haye.
Ma taqaani mooyaane.
Waan aqaanaa.
Anuu si fiican ba isku naqaan.
Waan aqaanaa. Taa wax ka Amerika wartan.
Haa.
Haye.
Markii Yamanta Beyle, horta siyaasadda ninkaa waxa ugu horreeyay markuu Beyle xil qabtay.
Okay, si fiican.
Waxaa la yidhahdaa mataqaanaa hebel goorma ugu horreysay inuu garoonka kubadda ciyaaro? Markuu coach hebel kooxdaa uu taringareeyey ayuu kusoo baxay.
Kooxdaa uu taringareeyey.
Siyaasadda horta Ayuub waxa ka dambeysay ninka Beyle la yidhaha ka dambeeyey.
Yaa keenay meesha?
Keenay.
Haye.
Oo assistant ah markii wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay waqtigii Xasan Sheekh.
Okay.
Isagoo assistant u ah ilaa qaybta sawir qaadista loo socdana aniga Yemen igu yimaadeen markii ay Yamanta joogeen.
Yamanta Okay.
Haa. Ninkii waxaa isku xidhmay Ayuub iyo waxaa isku xidhmay Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin.
Ayuubow weligii Boora muu arag Ayuub. Gobolku ka soo jeedo Weligii ma arag.
Maraak weli.
Hadda markii ugu dambeysana aduu gobolka muu arag ninkaa odayga gobolka xataa muu arag.
Haye. Si fiican.
Waaye xildhibaanadii uu qoray Beyle reject baa lasoo siiyey.
Waa la soo daadshay.
Haa.
Haye.
Kuwii Ayuub qorayna waa la qaatay.
Haye.
Ayuub xaguu ka helay marka awoodda intan leeg ee waxa weeyaan uu ku matalo dadkii oo dhan? Xaguu ka helay?
Fahad Yaasiin wala.
Fahad Yaasiin buu ka helay.
Haye.
Fahad Yaasiin secretaridiisa waa iyadna waa gobolka.
Awdal.
Waana musharaxad xildhibaaneed. Waana gabadha Beyle lagu garaacayo kursiga Beyle xildhibaannimada. Ilan waxa waa saddex xildhibaan moogta.
Haye.
Waa gabadha Beyle lagu garaacayo. Beesha Maxamed Case gabadhaasaa u taagan oo Fahad Yaasiin wataan. Ayuubna dee isagu beesha Habar Cafaan buu taagan yahayo.
Waa diyaar isagu.
Isagana dee Fahad baa wataa.
Haye.
Wiilba Habar Cabdillah jira. Ma aqaan laakiin seba Habar Cabdillah jira. Wiilkaana isagana Makaayil buu ku matalaya meesha. Oo yaa wataa? Fahad Yaasiin baa wataa.
Haye.
Niyow horta raggii waaweynaayan haysan jirnay dee wuxuunba yar xeerin jireenoo da'da uu leeyahay inuu wax musamaasuqo ama uu yaro gaabiyo.
Waa lagu
Wuxuunbuu xeerinaya moogtay waa da'daa Beeliya markaan ka hadlayno. Oo wax isleeyahay Way xiirayaanba.
Laakiin iminka da' yar baa soo baxayba. Haye.
Ilaa lafta.
Waa kuwan Hargeysa jooga Haye.
Way xiirayaan, ha, ku Hargeysa ka daran way xiirayaanba.
Haye.
Dee waa ninkaa gacan saar la yeeshay Fahad Yaasiin suu Turki u qaraaciyo ama u garaaco. Ninka la yidhaha Ayuub commissionka seedigii baa u ah abtiriyaha.
Commissionka ninka u jooga seedigii.
Ninka u jooga waa seedigii, haa.
Haye.
Gabadhana waxaa u joogtaa gabadh ay saaxiib yihiin. Dee kolle beesheedun bay noqonaysaa.
Haye.
Gabadh ay saaxiib yihiin baa uga dhigay. Ninka odayga Baxbar Cabdallo oo walaalkii kooyo aabbu wada dhaleen baa commissionka ugu jira.
Haye.
Bal meesha waxa ka socdaan kuu sheegaya.
Haye.
Cidda la musaamaasuqaya waa ciddii aan isku xidhnayn marka. Waa tusaale aan usoo qaatay waxa weeyaan, war haddaa adduunka dabadeeda aad tagtaan, cid kastaa faragelin lagu sameynaya.
Exactly. Haddaan isku xidhnayn dee waxaa kaa soo tarsanayn.
Maanta educationka haddii dib loo noqdo, haddee gada war baan ku siinayaa. Beele dee waxa ka dhacdhacaana waa bini aadan moogtahay, laakiin haddana marka aqoon la yidhaahdo dee nin challenge garayn karaa ma jiro.
Ma jiro, exactly.
Hadda ma garatay? Iyadoo saa ay tahay, kursigana waa laisku bedelaa, Cumarow, oo dee kursiga waa la isweydaarsan karaa. Laakiin anu waxa qabaa waxa weeyaan, war waa in laga xishoodo wax birmageydada, waa in laga xishoodo.
Yaa jirta. Exactly.
Xataa eeg, waa inaan labadeenu isqabanno, yaana cid kuu soo kaxayn, waa inaan isqabanno oo aan ku idhaahdo igu qanci kursigaagan Cumarow maanta rabaaye, walaal intaasaad kusoo fadhiday iga kac.
Maanta waa markaygii.
Haa, laakiin inaan awood shishe soo kaxaysto oon aan kugu garaaco It means waa damiir li'i baan anu qabaa.
Ma waa saas weeye.
Waa damiir li'i baan qabaa. Marka waxaan leeyahay war ninkii ku tababaray Ayuub, waxaan leeyahay ninkii ku tababaray oo de wadaadka faatixada ku baray aad baa loo ixtiraamaa.
Me waa damiirli number one wey weliba. Ka hor imanin. Exactly.
Ninka siyaasadda baa indhaha kuu kala furay. Anuu Cumarow aan kaftame, dadka waxaan eegaa un xataa mukayla dhashay haado xaguu ku koray,
Meesha uu ku koray baad eeg.
biyaha ceelku ka cabay unbaan yara eegaa moogtahay.
Si fiican.
Marka Ayuub waxaan leeyahay waa babaasha u dhibriyo, waxa weeyaan soo daadeg hawshan aad ku jirtana de wixiiba aad ka dhigtay asxaab iyo ma garanaysaa iyo reerkaagii, dee waxaan ummad dhan baa lagu mateli doonaa beri doonana, waxaan ceeb bay ka iman doontaa, haa ma garatay?
Asxaabiya waxaana dad baas galayna wax madalada weyn. Keenaysa exactly.
Oo dee dadkaas hadday daaqadaha ka baxaan ama dee ninkaa yare maanta oo survive-kee meesha jooga hadduu kursiga xildhibaannimada helo u cararo uu Maraykan galo, dee waa ka dambe imanayana waa saasun weeyaan, ma garanaysa, waa in ku dhacaysa.
Exactly.
Marka niyo intaasna waa information gaara oo hadda ina soo gaadhay, waxa weeye ka fiirsaanu leenahay, waana salaamayna dhammaan ummadda meel kastoo joogtaan.
Ka fiirsadaan lena, ka fiirsadaan lena, ka fiirsada, ka fiirsada. Me waa ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi baan leenahay.
Ummadda Soomaaliyeed waan salaamana meel aad joogtaanba. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed mid bay noqonaysaa. Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhiila kama sugayno. Soomaaliya mid bay noqonaysaa, cadowga ummadda Soomaaliyeedna wuu jabi doonaa. Meeshii Tigreegu ku dambeeyeyna rag badan baa iyay ku dambayn doonaa.
Iyo mari doona, exactly.
Dariiqa waa dariiq la maraya, waa sunno maanta la jeexay weeyi. Nin oona ku xisaabtamin in mataqaanaa saa unaad ku joogayso oo dadka saa u haysanayso dhibaatada ku jirayso.
Waa saas, ha,
Wax walba waa saa dasarku sheegay, meel bay gaaraan, limit bay leeyihiin. Limitkii maanta waa la gaadhay. Soomaaliya kor ba u socotaa, meelaha kalena hoos ba u socdaan.
waa saas,
Ummadda shacabka ka weyn, shacabka Soomaaliyeed waa inuu mid noqdo oo uu mataqaanaa arko dantooda, arko wey sida maanta u arkayaan ummaddu. Maanta way arkaysaa waxa socda, waa la arkayaa. Soomaaliya inay maanta iftiin tahay waa la arkayaa. Meelaha kalena hoos socdaan, Jibuuti hoos ba u socotaa. Wataa dadkaygii shacibkayga naanaabayaan ay mataqaanaa ay dulmiga ku jiraan ee 10 jeer la isku dul sharaxayo. Laanta waad arkaysaa waxa ka socda, Puntland waad arkaysaa wax ka socaya, Jubbaland waad arkaysaa wax ka dhacaya. Waxaasi waa meelaha laga diidan yahay, waa maamulada. Dadka shacabka maaha, shacabka waa dad fiican oo Soomaaliyeed wey, laakiin maamulada jira cid kale u shaqaynayaan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, war wax arka, wax maqla, hadla, Soomaaliyana ha noolaato.
ha noolaato.
Soomaaliya waa mid baan leenahay meelaad joogtaanba.
Asalaamu calaykum.
Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waa Galbeed TV, aniga iyo Doctor Cabdiraxiim oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah meelaad joogtaanba.